الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الحياء من الإيمان. Wuxuu baab u yahay alxayaau, xishoodka iyo sariigashadu, min aliimaani, iimaankii bay ka mid tahay. Qofku inuu xishoodo oo sariigto oo isdhowro oo ilaabo waxay ka mid tahay min aliimaan. Baabka marka isaga iyo macnaha isaga horay baan qaybo ka mida u soo marnay. Imaam Bukhaarina hadda waa soo celiyey, wuxuuna u soo celiyey waxaa weeye hadda ugu baahday. Markii hore uu xayaaga ka hadlahayey waxay ahayd iimaanku 70 iyo dhowr shucbo weeye iyo gabal, maxaa la yidhaha, walxayaau maxaa la min aliimaan bay ahayd wey. Hadda laakiin wuxuu u baahday in uu asagii oo gooni ah inuu keeno, xishoodkii oo gooni ah inuu keeno, liahmiye iyo muhiimad uu leeyahay ayuu u keenay wey. Wuxuu kaloo u keenay inuu ku dareensiiyo xishoodku inuu yahay camal qalbiya, camalkuna uu ka mid yahay min aliimaan, uu ka mid yahay wa min alislaam wa min addiin inuu ka mid yahay ayuu Imaamu Bukhaari ugu baahday weeye. Wuxuu kaloo u soo celiyey hadda sanadkii hore oo xadiiskii hore uu ku yimid iyo sanadkan waa kala duwan yihiin, laba sanad oon shuqul isku lahayn weeye. Midaasna waa mid ay a'immadu si gooniya u raadinahayaan wey. Marka wuxuu yihi: xadaثana Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala akhbarana Malik ibnu Anas can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillahi can abiihi ana rasuul allahi sala allah alay slm, rasuulka Ilaahi, mara, waa soo maray, calaa rajuli min alansaar walxaal huwa yacidu wahuwa yacidu akhaahu fi lxayaa, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: dachu faina alxayaa'a min aliimaan. طيب, imaamku wuxuu yihi: xadaثana Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi, Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi, Abu Maxamed Almisri, hiqat imaam min ahbat الnaasi fi lmuwaطa. Imaamu Maalik ardaygiisii oo Muwaطa raggii ka qaatay oo xifdiyey ayuu ahaa wey. Kabacdina asal ahaan reer Suuriya u ahaa iyo Dimashq, Masarna maxaa la yidhaahdaa waa ku dambeeyey wey. Marka waa nin xaafida oo caalima oo imaama, aimada waaweyn oo muslimiinta oo reer Shaam khaasatan buu ka mid yahay wey. Marka waana min rijaali jamaaca markii laga reebo ilaa Muslim wa Ibni Maajah. Imaamu Muslim iyo Ibni Maajah waxba kama wariyaan. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Malik bnu Anas. Malik bnu Anas de imaamu daar hijra, waa sheekhiisii wey. Can Ibni Shihaab, Ibn Shihaab isagana in badan baan soo marnay, Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillah ibn Cabdillaah, horey baan usoo marnay, Ibn Shihaab Suhri Alqurashi. Can Salim bni Cabdillaah, Salim ibn Cabdillaah ibn Cumar ibn Alkhadaab ibn Nawfal ibn Cabdilcuza Alcadawi Alquraysh. طيب, can abiihi, abiihi Cabdullaahi bni Cumar wey, Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab ibn Nufayl Alcadawi ibn Cabdilcuza Alqurash. Can rasuuli illaahi sala allah alay slm, rasuulka Ilaahay. Ninka la yidhaha marka Saalim, Saalim de waa min rijaal jamaaca. Saalim ibn Cabdullah ibn Cumar ibn Khadaab waa min rijaal jamaaca, rijaal jamaaca, jamaacadu dhan baa wax ka wariya wey. Tayib, marka Abu Cumar ama Abu Cabdullaahi Almadani waad garanaysaa, min rijaali waxa weeye fuqahaa sabca, fuqahaa sabca Madiina Munawara raggi ka fadwoon jiray oo fadwada la weydiin jiray oo diinta la weydiin jiray ayuu ka ahaa. Aabbihiis oo nool ayuu fadwoonahayay, aabihiis Cabdullahi ibni Cumar oo nool ayuu fadwoonahayay. Sidaa daraaddeed xajka iyadoo la joogo oo Cabdullahi ibni Cumar muslimiintu intay u yimaadaan oo meel la kala maro waleefay la soo galo oo su'aalaha la weydiinahayo, bal isagoo Xajaaj uu amiir yahay oo xajku dadka xajisiinahayo, yaa wuxuu yidhi: wax Cabdullaahi ibni Cumar nimaan ahayn su'aal lama weydiin karo, wax fadwo ah cid bixin kartaa ma jirto oon Cabdullaahi ahayn. Qofkii kale oo fadwo isku daya waxaa weeye dhiigiisu waa ii bannaan yahay. Cabdullahi bas wax la weydiiyo. Cabdullaahi markaa de wiilkiisa oo Saalim oo caalim ah yaa la socda, dadkii Cabdullaahi ibni Cumar bay soo wada aadayaan. Markaasaa su'aal baa la soo daynayaa, markaasuu odagu wiilka fiirinaya, markaasuu markuu fiiriyo buu madaxa u gundhinaya, wuxuu wad odagu. Wiilku ma fadwoonayo ilaa aabihii ishaaro, markaasuu wiilku fadwoonaya, Saalim markaasuu fadwoonaya. Su'aal kale haddana la soo daynaya, markaasuu aabihii fiirinaya, markaasuu leeyahay wad. Marka dee Xajaaj meeluu soo maro male oo ma dhihi karo wari ayaa ku yidhi fadwood, Cabdullaahi ha fadwoodaan eriye. Cabdullaahi wiilkiisu dee garabkiisu ku jira, isaga kolkoshiisu ku jira jeebkiisa, isagaana dhahaya wad, anaa wiilkayga anaa amiir u ah, marka adiga hawl kuu taal maahan, wiilkaygu ha fadwoodoo ka leexa weye. Marka Saalim ibn Cabdillahi ibni Cumar maxaa leeyahay ibnu Nufayl Alcadawi waxaa weye nin noocaas oo caalima oo Madiina Munawara rag ka fadwoon jiray, fuqahaa sabca la yidhahdo ayuu ka mid yahay wey. Ayib, inahay cilmi iyo cibaado iyo caqli ka buuxiyey buu ahaa. Marka waxay dhaheen culamada islaam, haddaad maqasho Saalim ibn Cabdillaah ibn Cumar ibn Khataab, haddaad maqasho, duriyatan bacduha min bacdi, macnaha hadalkaas Ilaahay Qur-aanka ku sheegay baa kugu soo dhacay wey macnaheedu. Mar haddii Saalim lagu yidhaahdo, xadaanaa Saalim lagu yidhaahdo, can abiihi Cabdullaahi can abiihi Cumar ibn Khataab haddii lagu yidhaahdo, tilka duriyatun bacduha min bacdi wey, wallahu samiicun caliim. Duriye Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey oo ahlulkhayr ah oo saa isu daba taallo wey. Ayib, saa isu daba taalla weeye. Wuxuu.
Wuxuu yidhi marka cabihina de Cabdullahi bni Cumar waad garanaysaa, saxaabiga wey, ana rasuulullahi sal rasuulka Ilaahay. Bilmunaasaba waxaa la sheegay Cabdullahi bni Cumar inuu dilay oo uu sumeeyey Xajaaj. Xajaaj inuu sumeeyey Cabdullaahi ibni Cumar oo dilay, saasaa kutubu taariikh ku qoran wey. Xajaaj marka howlaha lagu haysto howlo sahlan maaha wey. Howlo maxaa la wadaad bidhikoola uu ka hadli karo ama gacan tagaalayn kara maaha sheekh ninka la Xajaaj howlaha lagu haysto. Ayib, howlo badan baa Xajaaj nooga maqan. Mara rasuulku wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam rajul buu soo maray min alansaar, nin reer ansaareeda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray. Walxaal huwa ninkaa reer ansaareed yacidu uu waaninahayo oo canaananahayo akhaahu walaalkiisu waaninahayaa wey oo la hadlaya filxayaa'i xishoodkuna kala hadlaya. Fiidu hadda bimacnaa waxaa weeye liajli, waa sabab. Fiidu waxay ku tusaa kutub usuul fiqi markii la joogo waad ogtihiin, waxaa loo isticmaalaa sababiya. Waxaa la yihi cudibat imra'atun fii hiratin xabasadha, macnaha ay bisababi hiratin ay xabistay oo dishay oo gaajo u dishay baa loo cadaabaya wey. Marka hadda fiidu bimacnaa waa liajli wey. Liajli walaalkii wuxuu kala hadlaya ka waaninahayaa xishoodkii baa kugu baytay, waxaa leeyahay indhahaad hoos u laabaysaa, orniyaw indhaha kor u taago, maxaa leeyahay jaamacatu indha cadays ka soo bax buu rabaa inuu dhaho. Faqaala rasuulu lahi sal rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi dachu, war ka tag buu, war isaga tag buu. Nabigu waa soo maray ile sooma qadiyadii buu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dachu biyo, war isaga tag walaalka akhaaga ka tag biyo, iska tag, iska daabiyo. Maxaa dhacay? Fa ina alxayaa'a xishoodka iyo sariigashadu min aliimaani iimaankii bay ka mid tahay, iimaankii islaamkii diintii bay ka mid tahay, waa khuluq iyo dabiicad iyo akhlaaq wanaagsane ka leexa weeye. Dadka in lagu baraarujiyaa la rabaa oo lagu booriyo oo lagala hadlo, ee in lagala hadlo oo laga nahiyo oo laga reebo oo lagu canaanto ma aha wey. Ayib, marka ninkaas saxaabiga waxaa isaga darmaday ansaariga khajilka waxa la yidhaahdo oon arki doonno iyo xayaaga. Xayaagu waa khuluq iyo dabeecad loo baahan yahay oo jamiila wey, akhlaaq wanaagsan wey. Ama inaad khajisho wax walba aad indhaha ka laabto xaqaaga iyo xuquuqdaada iyo wixii kugu samaa iyo waajibaadkii oo dhan iyo aad tiri waxbaan ka xishoonaya, middaas waxaa weeye waa iska yaxyax iyo xoogaa maxaa leeyahay ilnugeyl weeye, ee maa xishood maa midda ayadaa wey. Ayib, marka nabigu alay slam wuxuu yidhi faina alxayaa dachu ka tagbiyo ninka ha ka waaninin xishoodkee, faina alxayaa min aliimaan, xayaagu iimaanku ka mid yahay, xishoodkuna haddee waa xayaaguna waa hawl qalbiya waana camal min aliimaan buu ka mid yahay wey. Horaan u soo maray. Wuxuu ku yidhi shaarixu alxayaau taqadama, xayaagu waa soo hormaray, annahu asagu xayaagu shucbatan min shucab aliimaan inuu yahay asita wasabciin, shucabkii iyo gobolladii iimaanka oo 60 iyo 76 ahaa inuu ahaa waa soo hormaray wey. Aw bidcun wa sabcuun wa sabciin, aw bidcin wa sabciin inuu 70 iyo dhowr yahay waa soo hormar, hawsha waa noo soo hormartay wey. Aw bidca wa sittiina shucba, ama inuu yahay 60 iyo dhowr shucbo gobol inuu yahay waa noo soo hormartay, oo minha uu ka mid yahay alxayaau xishoodku uu ka mid yahay. Gobollada ayadaa waa noo soo hormareen, xishoodku inuu ka mid yahay waa noo soo hormartay wey. Ayib, ila markii hore wuxuu ahaa baabun umuurun min aliimaan ayuu xadiiska hore ku keenay, la soco, baabun umuur min aliimaan buu ku keenay, laakiin hadda baabkaanu waa baab gooniya oo loo guntay alxayaa liahmiyati loo guntay. Markii hore xayaa keliya laga sheegay, hadda la soco. Marka xayaaga iyo xishoodku waxaa weeye waa mansilo weyn wey, qofka muslimka la raba had iyo jeer inuu ka warqabo wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu alxayaau xishoodku khuluqun wa camalun qalbiyun wey. Khuluqun waa dabeecad iyo dhaqan weeye, wa camalun qalbiyun camal qalbiya oo qalbiga dega wey, qalbiga dhaca wey. Yamnacu alinsaana qofka wuxuu u diidaya ka hor istaagayaa mimaa shay buu ka hor istaagayaa laa yaliiqu aanu cuntamin wey, wax aan kuga habboonayn oon kugu suubanayn oo maxaa la aadan geyin ayuu yac kaa dhahaya kaa celinaya. Waxaa la war meeshaan meel ku qaada ma ahane, foolxumo Ilaahay baa iiga ba'ay biyo fadhixumana anaa isaga ba'aye, waxaan kugu habboonayn lama galee iska daawo. Dabcigaas iyo akhlaaqda marka wanaagsan waxaan kugu habboonayn bay kaa hor istaagaysaa, mima laa yaliiqu waxaan kuu cuntamin kugu habboonayn ayay kaa hor istaagaysaa. Waladii buu yidhi qofkii yarzuquhu Allahu alla uu ku irsaaqo alxayaa, xayaa qofka Ilaahay ku irsaaqo oo siiyo, fainahu xayaagu fainahu qofku dheh, fainahu qofku yamtanicu wuxuu ka reebtoomahayaa oo maxaa ka celinahayaa, fainahu xayaagu dhacafo, fainahu xayaagu fainahu asagu qofka in la yiraahdo fiican tahay, fainahu qofku yamtanicu wuxuu ka reebtoomahayaa wey. Marka fainahu qofku ila ta'da diidaysa, fainahu qofku yamtanicu wuxuu ka reebtoomahayaa oo ka istaagayaa min alradaa'ili ee min alfawaaxish, fawaaxishta. Radaa'ilka waxaa leeyahay waa jamcu radiila, waxaana weeye waa khasiis, waxyaalaha liita oo aadka u xun wey, waxyaalaha liita oo laga yaqiinsado oo laga xishoodo ayay qofka celinaysaa. Fainahu maxaa la yidhahdaa qofku yamtanicu wuxuu ka istaagaya ka joogsanaya min alradaa'ili wa jamcu radiila wey.
Wayamtanicu, sidoo kale wuxuu ka reebtoomaya qofku min alcuyuubi, waxyaalaha ceebta, waxyaalaha ceebta oo cawraadka oo laga xishoodo, laga yaxyaxo ayuu qof ka istaagaya hadduu qofku qof xishoonaya yahay wey. Wayataxalla, qofku wuxuu ku sifoobahayaa oo isku qurxinayaa bisifaati ayibati, sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan oo khayr kale ayuu isku sifoobahayaa wey. Alxayaau, buu ku yidhi sheekhu, khayrun, xayaaga iyo xishoodka iyo sariigashadu waa khayr weeye. Wa cadamu alxayaa, inaad xishoon weydana, naqsun, waa hoosayn iyo liidnaan wey. Inaad xishoon weydo ood iska hadasho oo le war midkaas wuu iska hadlaaye, hebel baa maanta saas yiri, warkaas weliga waa iska hadlaaye, saa lagu yidhaahdo, waxaa weeye waa naqsi iyo liidnaan iyo xumaan wey. Hawsha hawl loo baahan yahay maa. Qaala sala Allahu alay slam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta wey. Nabigu alayh sala slam wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu, dadku waxyaalahay haleeleen oo soo gaareen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwati aluulaa, min kalaami nubuwa, kalaamkii nebinimada oo ummadihii hore iyo ambiyada hore laga dhaxlay waxaa ka mid ah idaa lam tastaxyi, haddii aadan, maxaa leeyahay, idaa lam tastaxyi, haddii aadan xishoonaynin oodan sariiganaynin, fasnac, samee weeye, maa shi'ta, wixii aad doonto, adigana waxaad heli doontaa weeye abaalkeeda fi dunya waalaakhira. Haddaadan xishoonaynin abaalkaad heli doontaa, maalinta dambeaad meel gacantii lugta gelin doontaa, markaasaa maxaa la yidhahda, maxaa kugu dhici doona? Waxaadan aragu maqal baa kugu dhici doona wey. Maxaa la yidhaahdaa, ilaa haddaad carabkaaga afkaaga leyli weydo, maxaa la yidhahdaa, ceeb baad la kulmaysaa wey. Wixii cagta joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaaye, carabkaan la lelyan mar buu xumaan casha geliyaa. Cagtu hadday joogsan weydo, hee, meel bay dalaq dhahaysaa. Carabkaan la layliyin, carabkaan la layliyin oo loo samaynin hoggaan loo samaynin, hee, mar buu xumaan caasha geliyaa, dalaq u dhahayo, markaasaa ilkaha laga daadinaya. Maxaad faa'iiday marka ilkii haddaad liqday? Waxaad faa'iiday ma jirto wey. Ilkahaaga meesha ka raadinaysa adaa yaqaano wey. Marka fasnac maa shita macnaheedu maaha inaad iska fasaxan tahaye, carabkaaga layli wey, saadan xumaan iyo ceeb aadan fooda u gelinin wey. Marka waa lagula xisaabtan, waa macnaha waa tahdiid iyo hanjabaad wey. Abaalkeedaad heli doontaa fi dunya waalaakhira, orod hore u soco. Fadalla, waa ku tusay weeye, calaa ana man faqada alxayaa, xadiiskani hadalkan wuxuu ku tusaa calaa ana man faqada alxayaa, qofkii xayaaga waaya oo uu ka lumo, ana man faqada, qofkii waaya oo uu ka lumo, alxayaa, xishoodku, fainahu asagu yasnacu, wuu samaynayaa, maa shaaa, wixii uu doono oo min alcuyuubi, ceeba ayuu samaynayaa, iyo warazaaya, iyo min almasaa'ib. Razaaya waa jamcu raziya, waana musiiba alcadiima wey. Musaa'ib waaweyn iyo balaayo waaweyn buu dalaq dhahayaa, xishoon mahayo. Wax waaweyn iyo kabaa'ir iyo balaayo iyo maxaa hawlo waaweyn ayuu fooda gelinaya. Fainahu yasnacu maa shaa min alcuyuubi, ceebo waaweyn buu gelahaya, warazaaya, iyo masaa'ib iyo musiibooyin ayuu gelahaya. Washaahidu, buu ku yidhi sheekhu, min hada, xadiiskan iyo baabkan shaahidka iyo markhaatiga laga leeyahay waxa weeye ana alacmaala min aliimaan, acmaasha la samaynahayo oo badaniga ama qalbiga ama lisaaniga min aliimaan inay ka mid tahay. Maxaa dhacay? Lianna alxayaa, xishoodku, camalun qalbiyun, waa camal qalbiga ka dhacahayo weeye. Fa huwa shucbatun min shucabi aliimaan, waa gabal iyo waslad iyo jus oo maxaa la yidhahda iimaankii ka mid xayaagu weeye. Waman qalla, qofku yaraado, xayaa'uhu, xishoodkiisu qofku yaraado, waman qalla, qofku yaraado oo daciifoo nusqaamo, xayaa'u, xishoodkiisu, qalla iimaanuhu, iimaankiisuna waa yaraanahayaa. Inta xishoodkaagu la eg yahay baa iimaankaaguna la eg yahay. Leanna waataan soo marnay, xishoodku waxaa weeye waa hawl kugu bixinaysaa inaad ciddii xaqlena aad xaqeeda garato wey. Ilahay xaqiisa subxaana wa tacala aad garato, makhluuqaadku xaqay kugu leeyihin aad garato, qof walba meeshiisa aad dhigto weeye ood xishooto wey. Ilaahay subxaana wa tacala meeluusan raalli ka uusan ka ahayn uusan kugu arag, meeluu raalli kaaga yahana uusan kaa weyno, xaqiisa uusan kaa waayin, xuquuqdii iyo cibaadaadka lagu diraan lagaa waayin. Makhluuqaadka, waalidka, maxaa la yidhahda, qaraabo, ehel, muslimiintu waxaa weeye aad ka xishooto, xaqooda aad gudato. Taas wey xayaaga iyo xishoodku wey. Marka iimaankaaga waa nusqaamaya haddii xishoodkaagu u yaraado wey. Waman faqada, qofkii waaye, alxayaaa nihaa'iyan, kama dambays wey. Waman faqada alxayaaa nihaa'iyan, kama dambays, xishoodka waa waayey, wax xishooda uu hayaba maleba, waa tega ninka asaga. Naqasa iimaanuhu, waa iimaankiisu waa nusqaamahaya oo waa hoos buu dhacayaa, naqsan kabiiran wey, naqsi weyn iyo daciifid weyn buu hoos u dhacaya. Qofka dumar xishoodkiiba nihaa'iyan waaye oo afkiisa iyo gacantiisa iyo adinkiisa iyo carabkiisa laga magangeli waayo oo xishoon waayo, meel walba istaago, waxaa weye iimaankiisa waa nusqaamaya nusqaan kabiira wey. Hada alxayaa, buu kuri sheekha, xishoodka asaga huwa aladii, kii weeye, yamnacu, diidahay, min ashari, sharka kuu diidahayo. Xishoodka laguu sheegaya waxaa weeye sharka iyo balaayada iyo fitanta, waxaasoo dhan buu yac kaa odhanhayaa. Wax walboo laga qoomameeyo ayuu kaa hor istaagahayaa wey. Hada alxayaa, xishoodka asaga, huwa aladii, kii weeye, yamnacu, kaa celinayo, kaa hor istaagahaya, min ashari, balaayada iyo sharka iyo fasaadka iyo fitanka buu kaa hor istaagahaya.
Wayajmulu, qurxinahaya, alacmaala, acmaashaad samaynaysana waa qurxinahaya. Waad cibaadaysanaysaa, Ilahay baad caabudaysaa, waana xishoonaysaa, waa sariiganaysaa, qurux miiran bay soo baxaysaa. Iyo walakhlaaq atayiba, akhlaaqda wanaagsan wey. Yajmulu, wuu qurxinahayaa wey, alacmaala, acmaashuu qurxinaya xishoodku iyo xayaagu, iyo walakhlaaq atayiba, iyo akhlaaqda wanaagsan wey. Akhlaaqda wanaagsanna wuu qurxinaya. Mar haddaad, maxaa leeyahay, akhlaaqa iyo waxyaalaha dhaqanka aad samaynaysa xishood aad ku darto, qurux miiran bay noqonaysaa wey, hawl heer sare ay noqonaysaa. Hada huwa alxayaau almaxmuud, xayaadka la mahadiyo oo la ammaano oo wanaagsan kaa wey. Waa xishoodka kaa hor istaagaya sharka iyo balaayada, acmaashaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadana qurxinahayo kaa isaga. Hada huwa alxayaa almaxmuud. Wa ama alxayaa, soomaa xishoodkii, alladii midkaasoo yamnacu kaa hor istaagahaya oo kuu diidahaya, yamnacu alinsaan, qofka u diidaya, ka hor istaagahaya, min talabi alkhayri, khayr inuu dalbo. Xayaa iyo xishood kaa hor istaagaya inaad khayr dalabto, waajibaadka inaad la timaado, dadka inaad khayrka u sheegto, xaqa inaad caddayso, macruufka ummadda inaad amarto, munkarka inaad ka reebto, inaad xaqa iyo waajibaadka ku dhiirato, khayrka maxaa le inaad dalabto kuu diidahaya, iyo wa talab alcilmi, iyo cilmiga inaad dalabto, inaad cilmiga dalabto, culimmada wax weydiiso, dadka wax yaqaana aad weydiiso, indheer garadka iyo dadka mas'ale kugu dhaamo oo tala kugu dhaamo adduunya iyo aakhare aad wax weydiiso. Haddaad ka xishooto ama maxaa la yidhaha aad iska weynayso, waxaa weeye almustaxyi walmustakbir laa yatacalamaan. Qofkii xishooda oo indhaha saa u laaba iyo midkii iskibrisiya oo yidhahda anugu maxaan ka dhegaysanaya kii yidhaahda, labadaa weligood jahligay dhex fadhinahayaan. Labadaa weligood jahli ayay dhex fadhiyan, waxna ma faa'iidaysanayaan. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fahaada, midka asaga ah, xishoodka noocaasoo qofka ka hor istaaga min talabi alkhayr wa talabi alcilmi ka hor istaaga, yusamaa waxaa lagu fahaada, midka asaga laa yusamaa xayaa'an, xishood laguma magacaabo. Hawsha waajibaadka iyo talabulcilmi iyo khayrkii kaa hor istaagaya xishoodkaa asaga laguma magacaabee, waa iska yaxyax iyo ilnugeyl iyo doqonnimo wey midka asaga loo hawl loo baahan yahay maaha. Yusamaa, waxaa lagu magacaabaa alkhajil baa lagu magacaabaa, khajil, yaxyax baa lagu magacaabaa, ilnugeyl iyo yaxyaxid iyo maxaa le wejiga inaad laabto ayaa lagu magacaabaa. Haadaa khajilun buu ku yidhi sheekhu. Midda ayada waa iska yaxyaxid iyo maxaa la ilnugeyl weeye, waana naqsun buu ku yidhi sheekhu, waa naqsi iyo liidnaan iyo hoosayn wey. Waajibaadka iyo khayrka iyo talabulcilmiga inaad ka aamusto ood hebel uga haybaysato ama aad uga xishooto ama saan haddaad tiraahda lida indhaha lagugu soo fiiqaya, maya, ma aha. Hawsha hawl la ogol yahay ma aha, hawsha hawl la ogol yahay ma aha, waana liidnaan iyo maxaa leeyahay ilnugeyl weeye ee ma aha hawl laysku mahadiyo ama shareecadu ay ammaantay ma aha wey. Qaala raximah allahu tacala Bukhaari wuxuu yihi: can Salim bni Cabdillaah can abihi Cabdillahi bni Cumar ana rasuul lahi sl rsulka Ilaahi mara calaa rajul min alansaari wahuwa yacidu akhaahu fi lxayaa. Waxaa ku sugnayd kitaabka la yidhaha Adab almufrad Albukhaari, waxaa ku sugan wahuwa yucaatibu akhaahu. Meeshan hadda yacidu annaga inoo qoran tahay, waxaa ku qoran Adab mufrad Bukhaari wuxuu ku qoray riwaayad kaloo ah wahuwa yucaatibu, asagoo canaananahaya oo aad u canaananahaya. Wahuwa yucaatibu akhaahu fi lxayaa, xishoodku ka canaanaya, wuxuu leeyahay arrin xishoodka iska daa, waa ku liiday oo saan weeye, hawlahaasuu leeyahay. Kiina uu leeyahay war iga leexanaya waxaas, maxaa la yidhaha, ma fooda ma gelin karo, ma aadi karee, iga daa uu leeyahay. Wahuwa yacidu akhaahu fi lxayaa. Faqaala rasuulu llahi sal rsulka ilahi wuxuu yidhi: dachu, war ka tag buye ninkaan asagaa, war ninkaan daa buye, fa ina alxayaa, xishoodku, min aliimaan wey, iimaanka baad ka celinaysaa ood ka waaninaysaa, asaguna iimaan iyo khayr iyo hawl weyn ayuu ku jiraa. Taa macnaheedu marka ninkan waxaa weeye saxaabiga oo xishoodka laga waaninahayo, nebiguna uu difaacay, waxaa weeye wuxuu ku sugnaa weeye xishoodkii loo baahnaa, ma ahayn kii ceebta ahaa oo khajilka ahaa, ma ahayn kaa kuma sugnayn, laakiin xishoodkii loo baahnaa oo maxmuudka diintu ay ammaantay kii asagaaba ku sugnaa wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: hada mithlu xadiid aladii qablahu wey. Hada midkan asaga, xadiiskan asaga, riwaayadan ayadaahu waxaa weye mithlu xadiis aladii qablahu, xadiiskii ka horreeyey oon soo marnay oo baabu umuur min aliimaan aan ku soo marnay, kaasuu maxaa la ka mid ahaa buu la mid yahay wey, kaasuu la mid yahay. Wax yaroo farqiga sanadka waa u dhexeeya wey. Mara الnabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi wuxuu soo maray calaa rajul min alansaar wa huwa yacidu akhaahu ay yaluumuhu, asagoo canaanaya. Sooma jeedi? Sheekhu wuxuu milicsanaya riwaayaddii ahayd yucaatibuhu, wuu canaananahayo, riwaayaddii uu milicsanaya, maxaa la yaluumu, asagoo canaananaya oo dagaalahaya, calaa maa fiihi, waxa isaga dhexdiisa ku jira, ninka wax dhexdiisa ku jira, min alxayaa, xishood baa kaa batay buu leeyahay niyo, sida gabdhihii baad xishoonaysaa, indhahaad laabaysaa, see ku yihiin buu leeyahay. Warkaas ku daldalahaya, wuxuu rabaa inuu haadaan ka rido. Faqaala sala allahu alay waslm, nabiga ilahi wuxuu yidhi: dachu ay utruk, war ka tag buy, daabuya ninkan, waxba ma garanaysa, ka leex ninkaan isaga, dhaaf buy. Fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Haadaa buu ku yidhi sheekhu daliilun, wuxuu daliil iyo xujiya gar u yahay weeye, calaa ana alxayaa'a shucbatun min shucab aliimaan, inuu xayaaga iyo xishoodku yahay gabal iyo jus iyo waslad ka mida Iimaanka gabaladiisa waaweyn ka mida inuu yahay buu kutusaya. Wa huwa camalun qalbiyun, waana camal qalbiga ka dhaca iyo laabta ka dhaca weeye. Qofka waxa qalbigiisa ku jira ayaa ka soo fakanayo. Wa fiihi, waxaa ku jirta weeye xadiidkan, daliilun baa ku jirta weeye calaa dukhuuli alacmaali alqalbiya fi liimaan. Xadiiskan waxaa ku jira oo daliil iyo xujiya gar oo laga arkaya oo laga dheehanayo, loo daliisanaya calaa dukhuuli alacmaal, acmaashu inay gelayso oo ku jirtay, ay ku jirto alacmaal alqalbiya, acmaasha qalbiga ka dhacaysa, sida qashyadii iyo xishoodkii iyo taqwadii iyo khushuucii iyo inaabadii iyo towbadii, fil iimaan, iimaanka inay ku jirto ayaa loo daliisanaya. Marka acmaasha quluubta ka dhacdoo dhan waa min aliimaan. Haddii marka qalbigaaga balaayo iyo macaasi iyo gaalnima ay ka dhacdana, hadda gaalnimay noqonaysaa. Haddii khayr iyo taqwo iyo khashye iyo towbo iyo jacayl ay ka dhacaanna, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diinta la jecel yahayna, iimaan iyo tawxiid bay noqonaysaa. Ayib, iimaan iyo tawxiid ayay noqonaysaa. Sidaas ayaa loo daliilsanaya xadiiskan, qayba ka badanna waa soo aragnay. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Baabun in la yiraahdo la tanwiiniyo iyo in laga daayo, labadaba way maraan culummadu wey, labadaba waa la maraa. Haddii la tanwiiniyana inaad tiraahdo khabar uu yahay mubtadi aad soo qadarto oo tiraahdo haadaa baabun aad tiraahdo ay noqonaysaa. Haddaad tanwiinta ka daysana in la idaafeeyay noqonaysaa oo tiraahdo baabu tafsiiri qowlihi tacaala aad tiraahdo, saasun bay noqonaysaa. Marka inaad ka dayso iyo inaad tanwiiniso labada waa bannaan tahay. Bukhaari marka aayaddan iyo xadiis buu baabkan ku keenay. Ujeeddadu ka leeyahana waxaa weeye, Imaamu Bukhaari wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qofku hadduu tawxiidka ku dhawaaqo oo nudqi shahaadatayn laga helo, gaalnimadii uu ka soo noqo, tawxiidka ku dhawaaqo, tawxiidkaa keliya iyo shahaadateynka lagu kaaftoomi mahayo. Waxaa laga rabaa acmaal inuu la yimaado. Acmaashaa ilaa uu la yimaadana waxaa weeye iimaankiisi ma asixin. Limaada? Waxaan ka soo hadlaynay o dhan waxay ahayd weeye, kitaabkaana u guntanya loogana hadlayaa, ana alacmaala hee sawaa'an kaanat badaniya aw qalbiya aw lisaaniya, hee waxaa weeye min aliimaan, juzun min aliimaan wa rukn min aliimaan. Marka ninkii yidhaahdo tubtu ilaa rabbi, Ilaahay baan u toobad keenay, shahaadateynkan ku dhawaaqay, kufriga shirki waa ka soo noqday, waxaan ku leenahay weli far baa noo taagan, la soco, ciidanku waa ku sugayna kumaan doos. Oo maxaad iga rabtaan? Waxaan kaa rabnaa hore inaad u dhaqaaqdo salaada, safka hore inaad gasho, inaad soonto, sekada inaad u dhaqaaqdo, muslimiinta xuquuqda in la helo. Weli far baa noo taagan. Laakiin annaga haddaadna tira laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul aan leenahay, walaalkiin baana, lasta akhuuna baan ku leenahay, walaalkana ma ay diidnay. Salaada waa in lagaa helo, adinka waa inaad ajiibto. Ma adinku yuu u yeerayo? So adiga kuma yeerayo. Safka hore haddii lagaa waayo, ee walaalkana maahida, la soco, hawl baa noo taalo, taasaa laga hadlaya. Marka waxaa weeye tawxiidka markaad ku dhawaaqdo waxaa daba socda weeye rimoor weyn baa daba taagan oo la yidhaahdo alacmaal. Haddii lagaa waayo acmaasha jamiican lagaa waayo, saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadu waxay u yaqaanaan salafku taariku jinsi alacmaal baa loo yaqaanaa, waana kaafir billahi alcadiim qofka asagaa wey. Haddaad shahaadateynka inta ku dhawaaqda aad tiraa soomi mahayo oo salaadi mahayo oo zina ka leexan mahayo oo saka bixin mahayo oo xajin mahayo oo wax ii yaalla ma leh, oo adiga gaal maxaa inii dhexeeya? Waxaa noo dhaxaysa shahaadateynkan ku dhawaaqaya. Waxaan ku leenahay gaal kalaata adiguna, wax inii dhexeeya ma jiro. Lanno wixii laa ilaaha daba socday oo fa in taabuu can shirki wa aqaamuu salaa lagaa waa. Nin Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi, maxaa nin Talyaani ah oo Soomaaliya Talyaani ka shaqayn jiray ayaa qolo Soomaaliyu la hadleen baa qolo xeraa waaniso xoogaa, waxaa la yidhi ma soo islaamta, islaamku waa fiican yahay, waxbaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi islaamka aad ii sheegaysaan horta waa kee? Islaamka hebel oo kale Soomaali miday meel ka wada shaqeeyaan oo Soomaaliya oo khamrada cabba oo tubaakada waxeeya oo sigaarka waxeeya oo balaayo dhan ku dhex jiray. Yuu yidhi islaamka hebel oo kale Soomaaliya islaamka aad ii sheegaysaan. Saali hebel muxuu sameeyaa? Wax alla waxaan sameeyo sameeyaa buui. Marka maxaad igu yeeraysaan buu hebel buu yidhi islaamkiisa oo kale waxaad ii sheegaysaan buu ani hebel waa islaam, hebel horta ma islaam baa buu saa la yidhi haa. Wuxuu haddana hebel isku islaam baaba nahaybe, wax alla waxaan sameeyo ayuu sameeyaa buu. Ha marka maxaa meesha ku haysaan buu islaamkaad iigu yeeraysaan muxuu yahay? Islaam maani ani hebel buu lagu kala kaxeeyo. Marka waa runtiisu ninkaa Talyaaniga gar buu leeyahay, laannu haddaa inta laa ilaaha tiri wax alle waxay laa ilaaha diidaysay aad samayso, waxay amraysana aad diiddo oodan samayn, hadda adiga gaal maxaa u kala duwan tihiin? Salafka iyo saxaabada iyo ummadda muslimiintu kaa asagaa muslim uma yaqaanaa. Laakiin haddii gaf kaa dhaco ood gabi dhaclayso, saaxibu kabiir aad noqonaysaa. Haddaad mar soonka ka tagto oo mar maxaa la yidhahdaa sake aad diiddo, mar aad waxayso, wax isdaba mariso, been sheegto, zina ku dhacdo, xaggaad waxayso, hadda qof muslima ahlu macaasi unbaad noqonaysaa. Laakiin wixii oo dhan haddii lagaa waayo, hadda waxba meesha kuma haysid wey. Sidaa dara taasaa laga hadlaya. Bukhaari miduu ka hadlaya taa weeye, diintuna ay ka hadlayso, waadna arki doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Fain taabuu, gaaladu hadday toobad keenaan, ay can shirki waalkufri ay ka toobad keenaan, oo wanataquu bishahaadateyn wey, Shahaataynkiina ay ku dhawaaqaan oo islaamka soo galaan oo nebinimada iyo risaalada iyo tawxiidka ay qiraan, hee, wa aqaamu salaa, salaadana ay oogaan oo salaaddii ay tukadaan oo ay hagaajiyaan weeye. Aqaamu salaa, salaaddii waa in la hagaajiyo oo shuruuddeedi iyo arkaanteedi iyo waxeed hawleedii lala yimaado, waqtigeeda in la tukado. Wa aatow zakaata, zakadiina ay bixiyaan oo dadka xaqa u lahaa ay siiyaan. Hee, Ilaahu maxaan samaynaa wey su-aashu. Marka wa halkaa markaa maraysa waxaad leedahay: Rabbiyow, maxaan samaynaa? Fain taabuu can ishirki, hee, walkufri wa dakhaluu fi lislaam, shahaataynkiina ay ku dhawaaqaan, salaadiina la yimaadaan, zakadiina la yimaadaan, Rabbiyow, maxaan samaynaa? Waxaa lagu yidhi: fakhalluu, u dhaafa oo ka wareega baa lagu yidhi, sabiilahum, jidkaas ay inii taalla checkpointiga, hee, iyo meeshaas aad u fadhidaan oo militarigu ay fadhiyaan ka wareejiya, way ha gudbeen wey. Haddii laakiin Ilaahu aysan saddexdan, tusaale ahaan laba ay la yimaadaan, midna uu weli dhimaya, maxaa xal ah? Meesha u fadhiya wey. Warka miyaad garateen horta? Ilaahu tusaale ahaan way toobad keeneen can shirki, tawxiidkiina waa ku dhawaaqeen, salaadiina waa la yimaadeen, laakiin sakadii waa diideen. Maxaan samaynaa? La sii dayn maayo, militariga ka adeegayo. Ilaahu tawxiidka waa ku dhawaaqeen, sakadiina waa bixiyeen, laakiin salaaddii bay diideen, weli waa lagu dhegan yahay wey. Saddexdaa shay hadday mid ka mida laga waayo, hee, jidkooda lama sii daynayo. Imaamu Qurdubi aayadda markuu fasiraayey ayuu wuxuu ka saaray intaan, wuxuu ka saaray lix mas'alo, lix faa'iido ama mas'alo xukunoo waaweyn buu ka saaray intaa aayadda. Xukun ka mida aniga iga quseeyey, kuwa kale dan kabale. Wuxuu yidhi haddii howlo la sheego oo shuruud lagu howlo la sheego, inaad tiraahdo mid baan ka qaadanahayaa, kuwa kalena waa tuurahayaa, waa baatil iyo diin la'aan biyo, lagaana yeeli maayo. Oo maxay tahay? Meeshaan waxaa la yidhi tawxiid iyo salaad iyo zaka lagu sheega. Haddaad tiraahdo tawxiidkan ka qaadanahaya, salaad iyo soonkana waa tuuraya, waa isaga tegaya, waa qayilahayaa, wuxuu yidhi lagaa yeeli maayo, wax kaa asaxayana ma jiro, midkaanu kaa asix maayo. Ama la wada imow, hee, ama ka wada tag wey. Laakiin waxa la yidhaha sarifan ma jiro, kun kun wey, ama isku qaado ama ka wada tag, aday kuu taallaawo. Midda kale, aayaddu waxay ka hadashay shardi weeye. Fa in taabuu baa leeyihi, waa shardi wey. Intu waa shardiyo, waa la socda, intu waa shardiyo wey. Taabuda ficilkaa mudaaric, ficilkaa maadi iyo maxaa la yidhaha waxa lagu cadfay waa aqaamu sala waa ataw zaka lagu wada cadfay, waa shardi bay yaallaan wey. Mashruudkii maxaa weeye? Fakhalluu wey. Oo fakhalluu waxaa la yidhahda shardiga waxaa la dhigay, waad og tahay shardiga haddii maxaa la yidhaahdaa uu galo in shardiya, haddii uu noqdo jawaab shardigu hadduu dhaco wax aan noqon karin shardi aan noqon karin, oo tusaale ahaan isim jaamida iyo isim caadiya iyo hadduu dhaco ficil maxaa la talab iyo sida amarka iyo nahyiga hadduu dhaco, fa baa lala xiriiriya, waad ujeedaa. Marka waatuu oran jiray Ibnu Maalik, waatuu oran jiray waqrun fa'an xatman. Ibnu Maalik wuxuu oran jiray waqrun fa'an xatman, fa la xiriiri. Jawaabta hadday kuu suurtageli weydo waa inaad fa meesha dhigtay, tii ayada wax laga hadlayo. Marka fakhalluu baa leeyahy, dhaafa baa leeyahy, u dhaafa sabiilahum, sabiila maxaa leeyahy, sabiila mafcuul bihi wey, jidka uga wareega baa leeyahy. Marka haddaad tiraahdo shardigaas asaga oo fa intaabuu ah wa aqaamu salaa waxaa ku xiran weeye oo jidka lagaaga wareegaya, waa markii maxaa leeyahy howlahaasoo dhan saddexdaa lagaa helo. Haddii mid lagaa waayo waxba kaa socon maayo. Sidaa darteed aayaddan Qur-aanka culamada Islamka waxay u daliishadeen anna taarika salaa waxa waye kaafir billahi cadiim inuu yahay. Oo xaggee uga daliishadeen? Waa ku caddaayo, leanna waxaa leeyahay fa intaabuu aqaamu salaa, salaadii haddii lagaa waayo islaam meesha ku haysa gaal baa tahay. Aayaddan marka waa aayad culus wey. Aayaddan hadda la soco, waxay ku xiran tahay qowluhu tacaala, maxaa la yidhahda, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina, faqtuluu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad fain taabuu. Markaas la yiri afar amar markii la soo sheegay aayadda hore, aayadda lagu soo sheegay, yaa waxaa la yidhi afartaa amar kabacdi waxaa la yidhi hadday fain taabuu wey. Marka aayaddu marka waxay taallaa meel hee, aayaddana maxaa loo yaqaanaa kutubu tafaasiir? Aayatu sayf baa loo yaqaanaa, aayaddii hee dhuunta wax taabashada loo yaqaanaa. Aayatu sayf haddaad noqdo fi kitaab ilah hadihi aaya wey, sheekh aqaldami wey, ma mansuukha mise waa muxkama laysku haya? Hadda la soco, ayada waxaa lagu leeyahay wax alla wixii aayad ahayd oo la oran jiray gaalo waad fasaxantihiina iska socda, in Allaha maca saabiriin, khudil cafwa, aayaadkii la oran jiray oo dhan waxaa la ayadaa nasakhday. Qolo kalea waxay dhaheen ayada laftigooduna waa mansuukho. Oo yaa nasakhay? Suuratu Maxamed aayad lagu sheegay yaa nasakhday. Marka waxay dhaheen waa naasikho ayadu, kabacdina waa mansuukhow. Laakiin qowlka asaga laysa bisaxiix wey, laysa bisaxiix qowlka asaga. Aayaadka waxaa lagu camal falaya mid walba meesha la dhigaya. Markaan xoogga badannahay aayad baan ku shaqaynaynaa, markaan daciifsannahay mid baan ku shaqaynaynaa. Gaariga hadba marsho soo lama geliyo, hadba marshaan gelinaynaa wey.
Aayaadka marka jajabin mayna, sheekh, way aayaadka hadba mid baan ku dhaqaaqaynaa. Maanta tanaan ku camalfalaynaa, berrina taasaan ku camalfalaynaa, hawlaha waa sarrifanaynaa. Marka wax mansuuq la yiraahdo ma jiro. Ayib, aayadda marka waa aayad culus wey, aayadda ayada waa aayad culus wey. Ayib, marka fa intaaba hadday toobad keenaan can shirki oo tawxiidka iyo islaamka ay ku dhawaaqaan wey, aqaamu salaa, salaadana ay oogaan. Marka tawxiid iyo nutqi kaliya lagaa yeeli maaye, camal baa la iska rabaa wey. Imaam Bukhaari warkiisa waad fahanteen wey. Ayib, wa aatawu zakaata fakhalluu, u dhaafa wey, sabiilahum, jidkooda marka u sii daayo. Wuxuu ku yidhi shaarixu: Allahu caza wajal, Allahu jalla wacala, alle jalla weynaay wacalaa sarreeya, amara wuxuu amray biqitaali almushrikiina waalkaafiriin, mushrikiin iyo gaale in lala dagaalamo iyo kaafiriin ayuu amray wey. Aladiina kuwaasoo yasuduuna teedahaya oo leexinahaya can diin illah, ilaahay diintiisa dadka muslimiinta ka leexinahaya wey, wayu'duuna dhibahaya almuslimiina, muslimiintana dhibahaya, wayudaayiquuna hum ciriirinahaya, muslimiinta ciriirinahayaan, diintooda iyo acmaashooda iyo masaajidooda iyo tawxiidkooda ayay ku ciriirinahayaan. Ayib, yudaayiquunahum baan hadda ku keenay. Waayahan Soomaalida waxaa ka socda Facebooka iyo Twitterka iyo maxaa la Telegramka, waxaa ka dhex yaacahaya kiniisadaha Soomaaliya laga dhisahaya. Oo kiniisadaha haddii la dhiso, qolaa waxay leeyihiin Soomaali oo Kiristaana. Waa bilmunaasaba, intaana hilmaamin, maanta Hargeysa waxaa laga diyaarad laga soo saara kuwo la leeyahay Soomaali oo waa Kiristan oo Hargeysay Kiristan ka faafinayeen dee, laakiin waa reer koonfureedoo xaggan isaga masaafurinaynaa. Mala socotaan maanta idaacadaha in laga sheegay Hargeysay Kiristan ku faafinayeen reero dhan iyo faamilo dhan, laakiin waxaa la maadaama ay jamhuuriyaddan walaalaha nahay ay ka soo jeedaan, diyaaraddaa la soo saaray. Warkaas miyaad garateen? Halkaasay xaaladdu maraysaa, la soco. Siyaasiyiinta iyo kuwa hadda kiniisada maalinta Axaddii maxaa la yidhaha wejiga madaxa saa u laalaadinaya waa la socoteen. Hawshu halkaasay hadda maraysaa. Laakiin aniga waxaa iga quseeya, waxay leeyihiin maxaa kiniisada inay dhistaan Soomaalida oo Soomaaliya kiniisada laga dhiso maxaa loo diidahayaa? Sababtoo ah gaaladu waddamadooda Yurub iyo galbeed iyo meel kaste annagu inaan masaajid ka dhiganay noo ogol yihiin. Soo ixsaankii samafalku sooma keenayo inay iyaguna masaajid noo ogolaadeen, annaguna aan kiniisadu ogolaanno? Maxaad kaga jawaabaysaan hawshaas? Waxa weeye baaldhoor bay leedahay, calankeedaa babanahayo. Dad badan oo masaakiina hawshaa lagu afiya. Waa run wallaahi bay ku leeyihin. Maxaa wallaahi? Ma wallaahi baa taas? Waxaas ma run baa? Hawsha maxaa looga jawaabaya? Hawshaa jawaabteedu waxa waa qiyaasu shaytaan, waa qiyaas maca alfaariq wey. Limaada? Masaajidda Yurub iyo galbeed iyo waddan gaala laga dhisahayo waa tawxiid iyo iimaan iyo islaam. Ilaahay baa raalli ka ah, rasuulkiisaa raalli ka ah, Ilaahay baa loogu dhawaanay subxaana wa tacaala. Laakiin kiniisadda ama London ha laga dhiso ama Hargeysa ha laga dhiso ama Muqdisho ha laga dhisee, waa kufrun iyo shaytaan wey. Hada huwa alfarq, sheekh, waa inaad fahanto. Maaha kiniisaddu macnaheedu inay London xataa markay ku taalo loo ay fasaxan tahay, macnaheedu ma waa camal shaydaan iyo kufri iyo gaalnimo wey. Masaajida Yurub iyo galbeed laga dhisahayo, dadka ka dhisaya ajar weyn bay leeyihiin wey. Limaada? Tawxiidkii iyo islaamkii iyay faafinayn, dacwo iyo jihaad bay ku jiraan, lagu garab istaagay u baahan yihiin. Jazaahum Allahu khayr. Laakiin waddan islaam kiniisada in laga dhiso, kutubta culummada islaamku meel bay ku qoreen wey. Culimada meel baa baab gooni oo dhan baa looga hadlay, kutub gooni waa laga qoray. Waxaa ka mid ragga kutubta ka qoray Ibnu Rifca Ashaafici ayaa ka mid ah. Kitaab weyn ayuu ka qoray, dhowr boqol maxaa la safxa ayuu ka qoray oo kaga hadlay binaa'u lkanaasi fi balad alislaam in laga dhiso muxuu xukunkeedu. Hawshaa marka waa qiyaas maca alfaariq weeye, hawl la ogol yahay ma ah wey. Beledka muslim in kiniisad laga dhiso, xataa in la dayactiro oo la naashnaasho lama ogola, mamnuuc wey. Warkaa markaa isaga yudaayiquunan ku keenay muslimiinta waxaa weeye, annaga hadday Yurub iyo galbeed masaajidda diidaan, haddii waaba isaga soo tegaynaa, waaba laga soo noqonayaaba. Haddaad diiddaan oo tiraan ma dhisan kartaan, waa laga soo noqonaya, waa la isaga soo tegaya. Wayudaayiquunahum waa ku cidhiirinayaan muslimiinta, way dhibhayaan wey. Wa yuxaawiluuna waxay isku dayahayaan wey. Wa yuxaawiluuna macahum maca almuslimiin waxay isku dayahayaan an yartaduu inay ka noqdaan muslimiintu can alislaam, islaamka inay ka noqdaan bay isku dayahayaan. Muslimiinta waxay isku dayayaan oo xeeladaynahayaan oo kaartaynahayaan inay muslimiintu diintii ka noqdaan wey. Wayuxaawiluun waxay isku dayahayaan oo xeeladaynayaan macahum maca almuslimiin an yartaduu muslimiintu inay ka noqdaan can alislaam, islaamka inay muslimiintu ka noqdaan oo ridoobaan ayay isku dayahayaan. Haadaa buu ku yidhi sheekhu sha'ni alkufaar walmushrikiin maca almuslimiin wey. Sheekhu masaa'il muhiim ah oo khatar ah ayuu taabanaya. Wuxuu ku yidhi haadaa sha'nu alkufaar walmushrikiin maca almuslimiin. Weligaa iyo abidkaa waa inaad qalbigaaga ay ku jirto, war horta gaaladu muslimiinta maxay la maagan yihiin? Waa inay qalbigaaga ka buuxdo gaaladu muslimiintu shar iyo dhib iyo hoog iyo ba waxaan ahayn lama aaminsana, lamana doonahayaan, umana wadaan.
Laa yuriiduuna lilmuslimiina khayr wey. Sheekh warku kuu sheego fiirso. Wahada sha'nuhum buu yidhi, xaaluhum, maxaa la daydanuhum, caadatuhum, waxaa weeye kufaar waxaa weeye iyo walmushrikiin maca almuslimiin waa inay dhibaan diintana ay ka noqdaan. Marka haddaad aragto mid siyaasiya iyo mid maxaa la wadaada iyo mid ganacsadaa iyo mid odaya Soomaaliyeed oo kale walaalaha nale gaalada haddaad aragto, waxaad tiraahdaa: goormaa hooyada gaalada guursatay, hooyada walaal gaalo dhashay? Horta in su'aal la isweydiiyo, duqda hooyadaa Soomaaliyeed oon annagu muslim baan ku ogeyne, goormay nin gaala maxaa la yidhaha aado, niman gaala ay dhashay? Adigala walaalaha nala soo taagane, annaga goormay kula dhasheen gaaladu? War gaalo walaalo la yidhaha ma jira. Hawsha hawl khatara, hawl ceeb ah oo khatara oo aad u liidato. Wuxuu ku yidhi ana almushrikiina, sheekh wuxuu ku yidhi ana almushrikiina, gaaladu daa'iman weligood, kuwa Ilaahay wadaay, daa'iman weligood iyo abadan yuriiduuna waxay doonayaan allaa yantashira alislaam, islaamku inuusan baahin oo fidin oo meel walba gaarin bay doonahayaan wey. Haye, wayasuduuna, weliba way naqahayaan oo waa diidahayaan canhu islaamka, dadka waxay ka naqahayaan dadka man yuriidu qofkii doonahaya an addukhuula gelitaanka fiihi islaamka la galow. Wuxuu ku yidhi wayasuduuna, waxay naqahayaan oo celinahayaan wey, canhu can islam waxay ka celinayaan man dad bay ka celinayaan yuriidu doonahaya addukhuula gelitaan fiihi gelaya bay ka celinayaan. Qof kastoo islaamka gelayana waa ka celinayaan, yac bay ka oranayaan, isbaara u taallo. Haye, waman dakhala qofkii gala ka waran, waman dakhala isbaaradooda qofkii soo dhaafa iyo dhibkooda oo isdhiibo islaamka gala, hee, waman dakhala fiihi fi lislaam qofkii gala, xaawalu waxay isku dayahayaan oo isku jirrabayaan oo isku adkaynayaan ikhraajahu qofka inay ka soo saaraan minhu min alislam inay ka soo saaraan bay isku dayahayaan, dayn ma hayaan. Intaa oo wado iyo intaasoo khuda shaqadoo laga cayriyo, jaamacaddoo laga soo cayriyo, lacagtoo laga jarto, caafimaadkoo loo diido, maxaa la yidhaahdaa, jagadu hayoo laga qaado, intaasoo hawlood baa la isugu darahayaa, intaasoo mudaayaqad baa lala kulminaya. Markaasuu marka dambe buu cararhayaa. Waman dakhala fiihi fi lislaam xaawal waxay isku dayaan ikhraajahu inay ka soo saaraan minhu min alislaam weeye. Maxay uga soo saareen? Bimukhatataatihim, khudadkooda, xeelado ay dejiyeen, wasaa'il ay dejiyeen, kaartooyin ay dejiyeen, bikhutatihim kaartooyin ay dejiyeen. Waxay dhaheen islaamka waxaan kula dhaqmaynaa iyo muslimiinta mi'atu khuta baan kula dhaqmaynaa iyo muslimiinta. Waagii khilaafa la riday Cusmaaniya, Turkiga laga riday, yay waxay dhaheen muslimiinta waxaan u dejinaynaa 100 khito baan u dejinaynaa. Tan hadday suurtogeli weydo tanaan ku dayaynaa, tan hadday maxay naga fashilanto tanaan ku dayaynaa. Nimankan marka 100 khuto ayaa maxaa meel u taala, mana dhici karta inay markay 20 50 ay ku fashilmaan. Hee, midda 51aad baa dalaq dhahaysaa, markaasay leeyihin hadda midaan rabni ku jiraa. Dhaqaale iyo siyaasad iyo madaxnimo iyo baasaboor iyo kada iyo intaa oo khudo, hee, iyo barwaaqo iyo mashruuc iyo hayaad iyo dhakhtar iyo kaniini iyo inta waxaa laguu soo waxeeyo yaa maxaa la maalinta dambe, hee, iyo waxbarasho free inta lagu soo intaa oo khudaa lagu soo marayaa, iyo fanaan iyo hees iyo maxaa muusig baa lagu soo maalinta mid baa dalaq dhahaysaa. Taasaa marka ba islaamka kaga baxaysaa min mukhataatim. Ayib, iyo wa kaydihim iyo shirqoolkooda abadan wey daa'iman weligeed, wa abadan daa'iman joogto wey, wa abadan weligeed wey. Khudadkooda iyo kaydkooda iyo shirqoolkooda ayay daa'iman maxaa leeyahay joogto, wa abadan iyo weligeedba wadaan wey. Fa haaulaa kuwa ayaga ah, fa haaulaa kuwa ayaga amara Allahu, Alla waa amray biqitaalihim in lala dagaalamo ayuu Ilaahay amray buu yiri sheekhu. Maxaa saa loo leeyahay sheekhu? Maxaa loola dagaalamay sheekhu? Maa la iska daayo? Wuxuu ku yidhi kafan naqid la naqahayo oo laga wareejinayo lisharihim sharkooda laga wareejinayo loola dagaalamahaya. Waxaa la yidhi can ilislaami waalmuslimiin wey. War nimankan waxaa loola dagaalamaya maaha in dhiiggooda la iska doonayo oo dhiigga la iska jecelayo, dhiigga lagu haliilayo, dhiigga la cabahayo ama lagu qubaysanayo, laakiin waxaa weeye kafan can sharihim wey, sharkoodaa yac la iska odhanaya. Meelay ka yimaadeen ayagooda aqoon oo badaha soo gooyey oo maxaa la yidhahdaa diyaarad meelay u socoto maxaa la yidhahdaa 20 saac ka yimid ayay gurigaayo goofkaa kugu qabsanayaan. Warniyo maxaad iga rabtaa? Goofkan anaaba iska lehe, anaa gadhay, anaana gadhistay, maxaa iga rabtaa? 20 sac meelay diyaarad dheeraysa u socoto un ka yimid. Haddaad yac iska tiraahdana, hee, waxaa lagu leeyahay cunaqabatayn iyo magaciisa iyo xagga fulaan iyo United Nation iyo go'doomin iyo xagga fulaan iyo markaas haya aa lagaa takhallusay gebigaaga. Markaas war waa isdhiibnay, maxaa calan cad baan haysanaa. Marka kaf marka hadda khudadka ay dejiyeen waxaa ka mid ah khudadka cunaqabataynta la soco, waana miday Nebi Maxamed u isticmaaleen kufaaru Quraysh la soco, oo shicb Abu Taalib Nebi Maxamed markii la geliyey maxay ahayd? Inaan loo guurin oo wax laga gadan oo diyo lala bixin oo maxaa la yidhahdaa waxba aan lagu darsan. Cunaqabatayn siyaasi haddaad maqasho, Abujahal baa bilaabay. Abujahal ninka ugu horreeyey cunaqabatayn saxiixa Abujahal buu ahaa. Tiibaa waxay taallaa hadda New York bay taallaa, White House-kay taallaa, la soco. Ilaa annahu waxa weeye waa awowgood meeshay ka soo shidaal qaatay wey, wax daran wey, inkaar bay qabaan wey. Tayib, qawluhu tacaala buu ku yidhi fain taabuu, hadday toobad keenaan, ay rajacuu ay ka noqdaan can ilkufri washirki ila alislaam ay noqdaan.
Qowluhu tacaala fain taabuu lagu yidhi, ay rajacuu ay ka noqdaan weeye, can ilkufri iyo washirki ay ka noqdaan, ila alislaam, islaamkiina u soo noqdaan weeye. Maxaa laga wada islam? Maxaa laga wadaa? Nataquu bishahaadatayn, shahaadateynka waa inay ku dhawaaqaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasul, waa inay yidhaahdaan. Hada nutqu shahaadateyn wey. Uma intaas ka bacdina atbacuu daalika ay raaciyaan oo nutqu shahaadateynka ay raaciyaan bilacmaali, acmaashiina waa inay raaciyaan wey. Waxaan leenahay weli far baa noo taagane, waxbaan sugaynaaye, hore u socaan leenahay. Oo maxay tahay? Wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum wey. Macnaheeduna waxaa weeye laa tuqaatiluuhum, fakhalluu u dhaafa weeye, sabiilahum jidkooda. Waxaa weeye laa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina ee daaya weeye, waa niman walaalihiina wey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi taabuu wa aqaamuu asalaa. Alla saasuu yidhi. Lam yaktafi, alla kuma kaaftoomin, hee hadalkana kuma joojin biqowlihi fain taabuu can ishirki, oo islaamka u soo noqdaan waa fiicanyin, maa sha Allah wey, lama dhihin wey, laakiin howlo kalaa lagu xiray wey. Bal qaala alla wuxuu yidhi weeye wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum, jidkooda u daaye. Dalla waxay hawshaa ku tusay weeye calaa annahum ayagu low taabuu hadday toobad keenaan, bialsinatihim carabkooda hadday ku toobad keenaan oo ay dhahaan tubna wa qulnaa laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul ay dhahaan, hee laakinahum ayagu abow ay diidaan an yuqiimuu salaata, salaadda inay oogaan oo tukadaan, wa abow ay diidaan an yu'aduu zakaata, sakadii inay gutaan oo bixiyaan ay diidaan, annahu laa yukhlaa sabiilahum, jidkooda la bannayn maayo, waa go'an yahay, taangi baana fadhiyo, loo dhaqaaqi maayo, halkaa fadhiyaa leeyahay ooni gaajo ugu dhinta. Bal yuqaataluuna, waa lala dagaalamhayaa, xaabaddaa lagu ridahayaa. Oo shahaadataynkii awa hadda shahaadateynka howlaha ku xirnaa hawl saddex shay bay ahaayeen, mid baad la timaadeen, labada kale awa ma bilaash baa meesha loo Ilahay muxuu u hadlay subxaana wa tacaala, labada kale ku daraw haddaa rabtaan jidka laynii furo. Dayib, marka bal yuqaataluuna fahada daliilu weeye buu yiri sheekhu calaa dukhuuli gelitaan alacmaali ay gelayso, acmaashu ka mid tahay, acmaashuna waa salaadii zakadii hadda la soco, fil iimaani iimaanka ay gelayso wey. Maxaa dhacay? Lianna tawbata in la toobad keeno alla loo noqdo, iyo wanutqu in lagu dhawaaqo bishahaadatayn shahaadateynka in lagu dhawaaqo, wa iqaami salaa salaadoo la oogo, wa itaa'i zakaati salaadoo la oogo, haadihi acmaalu buu yiri sheekhu, hawsha waa acmaal wey, acmaal waaweyn oo tiiraro arkaana weeye. Ayib, culamada islamka waxay isweydiinayaan intaana ka bixin, maxaa markii shahaataynka la sheegay salaadii sekada loogu xira, soonkii awa, xajkii awa, jihaadkii awa, hawlihii kaloo arkaantii islaamka hawlihii waaweynaa awa? Culamada islaamku waxay leeyihiin waxaa loogu xiray inta kale waa looga kaaftoomay, labadaana lagu kaaftoomay, soon iyo xaj iyo jihaad iyo camaashi iyo maxaa la yidhaha waaweynaa oo dhan waa ku hoos, waa ku waa maxaa la yidhaha hoos bay kaga nicmaysan yihiin, waa ku hoos jira, waa ku cadfan yihiin, waa ku qarsoon yihiin, xaraka muqadar meesha ku jiraan, saasaa looga taga. Labadaana waxaa loo sheegay liahmiye gooniya oo ah inay salaaduna tahay cibaada badaniya oo weyn weeye oo qofku shanta waqti laga rabo oo lagu fiino lagu imtixaamayo, zakaduna ay tahay xoolo la shaqeeyey oo loo dhiday oo loo dhintay inaad sake ka bixiso ood quurto oo neef aad jeceshahay, shilin aad jeceshahay aad qof siiso. Marka labadan waa laba shay oo waaweyn wey. Marka midna xoolihii cibaadadii badaniga ahayd iyo maalkii bay wakiil ka tahay, midna waxay wakiil ka tahay acmaashii waaweyneyd oo ahayd badanka, sida salaadii oo kale bay wakiil ka tahay. Ayib, marka waa hawlo waaweyn hawlaha iyaga. Wallahu buu ku yiri sheekhu jalla wacala, alla jalla weynaa wacala sareeye, xakama waa xukumay weeye liman qofkii ataa la yimaada biha, maxaa la yidhaha acmaashan la yimaada, an yukhlaa in la banneeyo sabiilow jidka in loo banneeyo alla xukumay weeye. Sababto alla muxuu yidhi xukunku waxaa weeye fakhalluu sabiilan u dhaafa baa waa xukun Ilahay xukun buu waxaa leeyahay hadday iimaan ku dhawaaqeen tawxiidkii, salaadii la yimaada, sakadii la yimaada, arjid ka wareegaa le. Ayib, marka alla waa xukumay weeye. Wallahu alla jalla wacala xakama waa xukumay weeye, xukun buu riyey qadaa liman ataa ciddii la timaada biha acmaashan ayada an yukhlaa in la banneeyo sabiilahu jidkiisa weeye. Wa fii aayati ukhraa waxaa ku sugan buu ku yiri sheekhu fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatowu zakaata faikhwaanukum fi ddiin baa ku sugan. Aayad kale waxaa ku sugan weye faikhwaanukum fi ddiin. Aayadda hore waxay ahayd aayadda shanaad bay suuratu Tawba, midaana waxa weye aayadda 11aad wey. Laakiin la soco, inta hore waa isaga mid, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaa baa layidhi. Taa waxaa lagu gebagabeeyey fain taabuu maxaa la yidhaha wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata fakhalluu sabiilahum in Allaha gafuuru raxiim baa maxaa la lagu gebagabeeyey. Tanna maxaa la yidhi? Faikhwaanukum fi ddiini wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Maxaa marka u dhexeeya? Inta hore waa isaga mid, laakiin maxaa naloo ku kala duwan? Midna loo yidhi fakhalluu sabiilahum, midna loo yidhi faikhwaanukum fi ddiin. Maxaa loo yidhi? Maxaa loo yidhi mid in Allaha gafuuru raxiim, midna loo yidhi wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun? Ma waxaad u malaynaysaa in maxaa la yidhaha la iska dhigay meesha? La, waa alfa kalaa.
Kitaab Ullahi caza wajal akbar min dalika. Waxaa tan loo yidhi fa ikhwaanukum fi ddiin, taana loo yidhi fakhalluu sabiilahum. Taas waxaa la hordhigay oo ka horreeyey faida insalakha alashhuru alxurma faqtuluu lmushrikiina. Amaraa hor yaallay, dagaal iyo xarbi iyo macrakaa taallay. Macrakadaasu goormay dhammaanaysaa Allow? Fain taabuu fakhalluu sabiilahum. Hee, jidka haddaad u dhaaftaan uga idinku ka wareega wixii horay u dhacay oo shirki iyo gaalnimaa, ina Allaha ghafuuru raxiim, waa u dhaafahaya mar hadday toobad keeneen. Warkood garatay ila taha taa hore halkaasay taallaa, raxmada iyo ghafuurka iyo maxaa maqduud halkaasay taallaa. Tan maxay tahay? Tan maxaa ka horreeyey? Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun, maxaa leeyahay laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma ishtarow biaayaati illahi maxaa leeyahay thamanan qaliila. Aayado waaweyn baa inta la daba dhigay oo la yidhi laa yarqubuuna mu'minan fi maxaa leeyahay ilan walaa dimma. Qofka mu'minka waxaa leeyahay ilan qaraabo iyo wada dhalasho iyo abti iyo seedi iyo sodog midna gaala kuu cisayn mayso. Haye, maxaa leeyahay walaa dimatan, cahdi iyo ballan iyo waxaad soo ogeydeen midna kuu maxaa leeyahay magangelin mayso. Nimanka dhibka iyo mushkiladaa sameeyey, hee, oo waxaasoo dhiba kuu geystay oon qaraabo iyo tol iyo ehelnimo iyo midna iyo ballan aan kugu muxaynin, fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin wey. Lianno maxaa la nahay meesha waxaa laga saaraya ma taqaannaa? War ninka shalaa nala dagaalamay oo xabadda nagu riday oo intaasoo dhiba noo geystay oon qaraabo nagu ceesin oon ballan nagu ceesin oo intaasoo dhiba noo geystay, maantu laa ilaaha leeyahay, wallahi inaanaan ka yeelin wey, yeeli mayno. Ninkii hebel dilay oo hebla dilay oo saa sameeyey hadda wuxuuna leeyahay laa ilaaha illa Allah. Diinta annagaa wakiilka, annagaa islaamka uga soo horreynay, hadduu shahaada beenle annaga warkaa noo leeyso ma wallahi inaanaan yeelin wey. Markaasaa waxaa la joojiya, fa ikhwaanukum fi ddiin wey. Diintaanu qabyaalad maa sheekh wey. Waxaas oo dhiba uu soo sameeyey oo gaalada uu ku ciroobay oo ku xididaystay oo ku miriray oo islaamka uu dhib u geystay oo qaraabanimo xataa uusan kugu ceesin oo cahdi oo waxba uusan kuu reeban, hadduu toobad keeno fa ikhwaanukum fi ddiin weeye. Diintu qabyaalad maaha, la soco. Wahmigaasaa meesha la marka fa ikhwaanukum fi ddiin iyo maxaa leeyahay fakhalluu sabiilahum midba meel bay fadhidaa. Kabacdi maxaa la yidhi? Wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Maxay nufasilu aayad maxay wadataa? Axkaamtaa laga soo hadlay oo aayaadkaa la soo naashnaashay, kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun laga soo hadlay, waxaa leeyahay waxaan u kala dhigdhigaynaa oon hawshaa u balballaarinaynaa oo u baaraynaa hee liqowmin yaclamuun ee yatadabbaruun wayatacalamuun wayatafakkaruun wayahtaduun. Marka waxa way labada aayadoodba meel ayay ku socotaa. Hawl shuqul isku leh ma aha weeye. Wada maxaa leeyahay tafsiirka kitaabka Ilaahay hawlo badan buu u baahan yahay. Hawlo badan kitaab wadaad Soomaalida waxaa laga sheegay kitaab Alla wax la fushuqo waa ka wen yahay. Kitaab Ilaahay in la fushuqo oo la qaruufo, kitaab Ilahay waa ka sarreeyaa. Kitaab Ilahay in la qaruufo la fushuqo waa ka sarreeyaa. Tayib, fa ikhwaanukum buya fi ddiin. Wadaadada Soomaalidan hadda waayahan kolley maxaa la yidhaahdaa aniga far baa iiga godano tafsiirkii qaabka tafsiirka wadan waxaad moodaa inay ku celcelin tahay, ku celcelin cajalad in lagu celcelinayo inay tahay baad moodaa. Waa inaan kadub horta, waa inaan gudubno moogta, waa in wax kuu kordhaan sheekh. 20 sano haddaad tafsiirka wado waa in wax kaa kordhaan, laakiin 20 sano 30 sano qur-aankaad fasirayso aayadda sideeda haddaad u wado sidaasuu ku leeyahay, fa ikhwaanukum fi diin buu ku leeyahay, wanufasilu aayaati buu ku leeyahay, buu ku leeyahay, ku leeyahay, ku leeyahay. Sheekh maxaa tiraa ku leeyahay? Waa in wax noo kordhaan sheekhu. Kitaabka Ilahay sheekh waa in wax noo kordhaan. Tadabbur wa ta'ammul fi kitaab Illahi caza wajal waa in lala yimaado sheekh. Haddii kale waxaa weeye sidaas ku leeyahay, saas cajalad la iska celcelinaya hadduu noqdo kitaabka Ilaahay sheekh ma kordhinayso. Tayib, ikhwaanukum buu yidhi Alla weeye fi diin weye, walaalihiin diinta weeye. Nimanka ayaga ah hadday mar soo islaameen waxaa weye wax dhibu ma jiro, walaalihiin weeye. Fa haadaa daliilun buu u yahay buu ku calaa dukhuuli alacmaal, acmaashu inay gelayso fii xaqiiqati aliimaan, xaqiiqadii iyo dhab ahaanta iimaanka inay gelaysa. Maaha inay majaaz tahay ama xoogaa iska qurxin tahay ama naashnaash tahay ama iska maxay tahay, maya, xaqiiqatu liimaan wey, waa rukni iyo jus. Haddii acmaasha la waayana iimaankiina waa la waayo. Fahada daliilu calaa dukhuuli alacmaal fii xaqiiqati aliimaan weeye. Wadaliilu wuxuu kaloo daliilu tahay weeye calaa ana aliimaana, iimaankiiyo islaamku laa yakuunu ma ahaanayo binutqi in lagu dhawaaqo faqad oo keliya bilisaan carabka looga dhawaaqo. Intaad tiraa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah alayh kabacdina waa iska caraan iska maraya si ninkii Talyaanigaa sheegay oo wax walba iska qooshato, maya, taa lama ogola. Midda ayadaa lagaa yeeli maayo, taana tawxiid iyo islaam maha buu kuri sheekhu. Kamaa huwa siduu yahay madhabu karaamiyati, niman karaamiya le min almurji'ati, firaqa ahlubidac oo dalaalka oo murji'ada ka mid oo maxay ku leeyihiin? Mar haddaad tidhi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, kabaa'irtana iska dardar, waajibaadkana iska tag, maxaa la yidhaahdaa wax dhiba male, mu'min baa tahay, jannadana waad gelaysaa wey. Laa maxaa la mushkilatin maca maxaa la yidhahdaa iimaan bay ku leeyihiin. Kabaa'irta iyo macaasidu waxba kuu dhimaayaan mar haddaad tawxiid ku dhawaaqday hore u socay ku dhahaya.
Waana madhabka Soomaalidu ay haysatee, la soco. Intabi madhabka Soomaalida, taariku salaadka iyo taariku sawm iyo taariku lxaj iyo taariku, maxaa la yidhaahdaa, sakaa, meesha ay ka qiil baarteen waa kane, la soco. Haadaa shaykhuhum waa shaykhu karaamiya waljahmiya wal, maxaa la yidhaahdaa, isha murja wey, la soco. Hawla shuyuukhum sheekhu tababarku halkaasu ka soo xumaaday, la soco. Laakiin haddii caamada iyo dadka loo sheegi lahaa, waxaa wey hawsha way ka leexan lahaayeen. Bal buu ku yidhi, iska dhaaf inay, maxaa la yidhaha, nudqi keliya iyo carabka looga hadlee, laabudda waxaa lagama maarmaan oo loo maaran la'ya min alcamali, inaad shaqayso weye. Nimaan shaqaysano shaah macaba wey sheekh. Inaad shaqayso ood soon iyo salaad iyo xaj iyo sake iyo wax alle wixii waajibaad aad karta aad la timaado, laazim bay kugu tahay weeye, waa lagama maarmaayo. Waxaad kari weyday, fattaqu llaha ma statactum baad ku jirtaa, in Allah ghafuur raxiim baad noqonaysaa. Laakiin adigoon waxba samaynin haddaad tirahdo halkaana iska fadhinaya, lagaa yeelmaya hawsha iyadaana kaa socon mayso. Ayb. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو الربع الحرامي بن عمارة قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد قال: سمعت أبي يحدث عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحي: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. Imaam Bukhaari wuxuu yihi: xadaثana Cabdullaahi ibnu Muxamed almusnadiy. Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Cabdillah waan soo marnay, xadiiskii sagaalaad baana ku soo marnay wey. Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Maxamed Abu Jacfar Albukhaari almusnadiyu waan soo marnay wey, xadiiskii sagaalaad baana ku soo marnay. Ayb. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Rawx Alxaramiyu. Alxarami waa magaciisa, Abu Rawx Alxaramiy ibnu Cumaara ayaa ninkaa asaga yaa la yidhaahdaa wey. Ayb, Ibnu Cumaara ayaa la yidhaahdaa. Marka Alcataki waxaa la yidhaahdaa Alxaramiyu ibnu Cumaarata ibnu Thani ibnu Thaabit baa la yidhahdaa, Ibnu Thaabit ayaa la yidhahdaa. Ayib, Ibnu Thaabit miyaa la yidhahdaa mise Ibnu Thani? Labada waa la isku hayaa. Marka Ibnu Thanina rag baa rajaxa, ragna Ibnu Thaabit bay rajaxaan wey, laakiin waxaad moodaa in loo badan yahay Ibnu Thani, in loo badan yahay baad moodaa. Ayib, marka waa nin hiqa asaguna oo, maxaa la yidhaahdaa, rijaalu jamaaca ah. Tirmidi mooye inta kale waxbay ka wariyaan, Tirmidi inta kale waxbay ka wariyaan. Xaafidku wuxuu yidhi, Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhahdaa suduuqun yahim, xoogaa gaf buu leeyahay, uu wahmiyaa, laakiin waa nin suduuqa ayuu yidhahdaa. Tirmidi cid aanayn waxbay ka warisaa. Qaala xadaثana Shucba, Shucba ibn Xajaaj, in badan baan soo maraynay, lagu noqon maayo. Can Waaqid ibnu Maxamed wey, Waaqid ibnu Maxamed. Ayib, Waaqid ibnu Maxamed ibnu Zayd ibn Cabdillaahi ibni Cumar ibn Nufayl Alcadawi Alqurashi wey. Ayib, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay. Qaala waxaa dhahay Waaqid baa odhanahay: samictu waxaan maqlay abi wey, aabihiisoo Maxamed ah baan maqlay, yuxadiثu warramahaya, can Ibni Cumar buu ka warramay radia allahu canhum. Ibni Cumar marka waa awowgiis, ile Maxamed waa ibnu Zayd wey. Zayd iyo waxa wada dhashay Saalim oo hadda soo maraynay baa wada dhashay wey. Marka ninka leeyahay Maxamed ayaa wuxuu ka warramaya awowgiis aabbihii dhalay oo saxaabi Cabdullahi ibni Cumar ayuu xadiis ka qaadanaya radia allahu canhuma. Marka waa awowayaal iyo rag isdaba fadhiya wey. Ma axsana bihaada, aad u jeedaa wey. Saalim, maxaa la yidhaha, aabihiis Cabdullahi ibni Cumar waad u jeedaa, ninkan waad u jeedaa, Waaqid ibnu Maxamed ibnu Zayd ibnu Cabdullahi ibnu Cumar ibnu Khataab, awowayaal iyo ajdaad baa cilmiga kala qaadanayo. Ayib, qaala wuxuu yidhi: ana rasuul, rasuulka Ilaahay, samictu abi baan yuxadithu ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar ka warramaya, ka sheekaynaya, ana rasuul lah sal rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay amray weeye. Xadiiskan xadiis mashhuur oo taqaanaan, wada garanaysaan, iska dul maraya. Umirtu waxaa lay amray weeye. Yaa amray? Ilaahay subxaana wa tacaala waa amray. Cid kaloo Nebi Axmed amar ku leh ma jirto wey. Amaran Rabbi wey, Rabbiga bay amray wey. Ayib, laakiin saxaabigu hadduu yidhaahdo umirna, waa nala amray, waxaa lagu xambaarayaa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baa amarkaa iska leh, ama asagu toos nabiga hula yimaado ama Ilaahay ka soo guuray, saasaa lagu xambaaraya. Ayib, taabicigu hadduu yidhaahdo umirna, hee, amiirka markaa joogan ku xambaaraynaa. Xeeladu waa kala duwan yihiin. Ayib, marka umirtu waxaa lay amray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Rabbigay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalo, an aqtula annaasa, dadka inaan dila maaha, ama umirtu alqatla, dil baa lay amray maaha, laakiin maxay tahay? Ciddii xabadda igu riddaa inaan isdhiibina, aniguna aan ku rido wey. Hawsha waa inaad fahanto wey. Ciddii nagu riddaa waa ku ridaynaa, ciddii tooradeeda galka gashata annaguna galkan gashanaynaa wey. Ciddii muxaadaro jeedisa muxaadaraan jeedinayna annaguna wey. Ciddii laakiin toorey la soo boodaa, annaguna waran baan la soo boodaynaa. Sheekhu, hada huwa maxal wax laga hadlaayo. Umirtu waxaa la amray an uqaatila, laa ism faacil wey, masdar lama isticmaalin, ficilna lama isticmaalin, laakiin maxaa la isticmaalay? Almufaacala. Muqaataladu waxaa weeye waa in waranka lagaa horkeeno, xabadda lagaa horkeeno, adnaad ka horgeynaysaa oo ciddii hadda mudan wey. Hadday laakiin fidno iyo balaayo tahay, waad ka fadhiisanaysaa.
Umirtu waxaan lay amray wey, Ilaahay aan Rabbi amray, Allah amray wey, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo. Dadka hadda laga hadlayana waa mushrikiintii wey, mushrikiintii wey dadka laga hadlayo ugu horey ku dhacayso wey. Ayib, lianno dadka qaar maxaa leeyahay mushrikiintii wax markaa laga hadlahayo oo jasiiratu Carab dhoobnaa, laakiin yahuuddina waa soo gelaysaa wey, weliba khaasatan hadday dee Madiino joogeen oo kale, ayaduna waa soo gelahayaan wey. Ayib, marka Yuhuuddu dee hadha waxay kaga bixi doonaan jinsiya markay ogolaan, iyo Nasaara iyo Yahuudi waxay kaga bixi doonaan jinsiya markay ogolaan, laakiin guud ahaan hadda maxaa la yidhaha hawshu way socotaa wey. Umirtu an uqaatila naas xataa goormaa dagaalka wadaysaa, Nabi Maxamedow? Ilaa goorma? Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudiyo, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, alle subxaana wa tacaala keligiis in maxaa la yidhahda ay qiraan ma ogiye oo ku dhawaaqaan ma ogiye. Xabaddu waa soconaysaa, alansaar walmuhaajiruunna calanku waa guntanaanahayaa wey, ciidankuna waa isdaba soconayaa wey. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay uu yahay wey. Nabi Maxamedna rasuulka intaa waa inay qiraan oo ku dhawaaqaan. Wa yuqiimu salaa, salaadda waa inay oogaan oo toosiyaan oo hagaajiyaan weeye oo waqtigeeda ilaaliyaan. Wa yu'tu zakaa, sakadiina waa inay bixiyaan oo masaakiinta ciddii ku xaq lahayd ay siiyaan wey. Fain facaluu, hadday sameeyaan, daalika, hawshaa ayadaa hadday sameeyaan, fain facaluu oo waxaaba la soo sheegay qowl oo nutqu bishahaadatayn ah iyo salaad iyo zaka la soo sheegay, fain facaluu maxay ka warrama? Fain camiluu wey, lianno facaluu haddaad tiraahdo waxay noqonaysaa ficilkii gudaha ballaarna oo waxaa soo gelaya alqowlu walficlu baa kuu soo gelaya, marka camal bay ku guda ballaaranaysaa. Marka faidaa facaluu hadday sameeyaan, faidaa camiluu hadday shaqeeyaan oo qabtaan qawlan wa ficlan, tawxiidkana ay ku dhawaaqaan, salaadii oo camal ay la yimaadaan, sakadii camal ay la yimaadaan, howloo dhan isku daraan, casamuu, way ilaaliyeen oo way dhowreen wey. Casamuu, alcisma waxaa laga keenay min alcisaam. Cisaamkana waxaa la yidhaahdaa nirgaxa. Soo ma taqaana haamaha markii la dhaansanaayo maxaa la yidhahdaa mayraxda iyo waxa afka looga xidho ma taqaana? Nirgax soo lama garanahayo? Raggu maqaxooti bay ku dhasheen, soo xoolo ma lahaan jirin. Ar iska ilaaliya meeshaa ku goyne. Dayib, nirgaxa haanta lagu nirgaxo markii ceelka la keeno biyaha lagu celaysan kaaga daadin baa waxaa la yidhaahdaa cisaam la yidhaahdaa. Waxaa lagu celinaya biyuunaysan kaa daadan. Kelimatu shahaadatayn waxay ayana lagu nirgaxayaa dhiiggaagu inuu daato. Haddaadan ku dhawaaqin hee dhiiggaagu waa butaacaya, ma nirgaxna wey, la soco. Afahante bay la tahay. Min alcisaam baa laga keenay. Marka haddaadan kelimatu tawxiid ku dhawaaqin dhiiggaagu ma nirgaxna, aana la daadinayo, butaacaya wey, la soco sheekhow. Haddaa rabto dhiiggaagu inuu ilaalsamo hawshaa ku dhawaaq wey. Ayib, marka casamuu ay manacuu, way nirgaxdeen oo waa ilaaliyeen oo waa dhowreen wey, mina aniga iga dhowreen, dimaa'ahum dhiiggoodii bay iga dhowreen, wa amwaalahum maalkoodii bay iga dhowreen weeye, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa. Oo maxay tahay? Qof hadday dilaan waa loo dili, xoola hadday xadaan gacantaa laga goyn, hadday qof aflagaadeeyaan waa loo shaabuugin. Maxaa leeyahay salaadda hadduu ka dib dhaco waxaa la waryaa salaada tuko, waa lagu canaan, waa lagu garaaci. Soonka hadduu maxaa leeyahay masooma noqdo xabsigaa la geyno, xoogaa baa la baquujin. Maxaa la yidhahdaa hee howlahaasaa la wada xaqul islaam baa shaqaynayo. Bixaqi lislaam, islaamka xaqiisu waa inuu shaqeeyo. Wax alla wixii xuquuq islaam ah aa lagugu qaban weeye, laakiin lagu dili maayo waxaan dil gaarsanayn. Wa xisaabuhum, in la xisaabiyo oo la dabagalo oo la faarfaaro oo la baarbaaro oo quluubtooda la baaro iyo howlahaa soo ma aha, cala Allaahi ee ilallaahi bay ahaatay. Lanno ilallah waxaan u leenahay calaa waxay faa'iidaysaa alwujuub, usuul fiqi waad garanaysaa, wujuub bay faa'iidaysaa. Marka waxaa fiican calaada markay halkan joogta in la yidhahdo wa xisaabuhum cala Allaahi ee ilallah, alle xaggiisa ay ahaatay, laa ilaa hayrihi. Ilaahay baa xisaabinaya qalbigiisa, qalbigooda asagaa ka warqaba, calooshooda isagaa ka warqaba, isagaa baarbaarahaya, isaga hawshooda u taallaa weeye. Annagu laakiin maxaan fiirsanaynaa? Daahirkaan fiirsanaynaa wey, daahirkaa ayaan fiirsanaynaa wey. Ayib, marka meesha u fiirso maxaa leeyahay faidaa facaluu eydaa faidaa camiluu daalika oo maxaa leeyahay shahaadateynka iyo salaada iyo zakada ah, casamuu, casamuu iyo waxaa isku macnaa fakhalluu sabiilahum, la soco. Aayadda Qur-aanka fain taabuu aqaamuu salaata fakhalluu sabiilahum iyo xadiisku hee waxay isugu imaanayaan oo ku wada kulmayaan dhammaan wixii la sheegay, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasul Allah wayuqiimu salaa wayuutu zakaa, faidaa facaluu dalika hee casamuu fakhalluu sabiilahum. Waa hal tafsiira, la soco. Aayadda iyo xadiisku saas isku waafaqayaan. Macnaheeduna Bukhaari muxuu daliisanayaa? Shahaadateyn lagu dhawaaqay keliya kuma anfacayso. Qowlullaahi caza wajalla waad soo artay, fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatuu zakaa, in la isku xiray oo shardi iyo mashruud isu xiran ay yihiin.
Qowlu nebiyina waad haysaa weeye. Haddaad kitaabka Ilaahay aragtay oo sunnadii nebiga aragtay, waxaad ogaatay ood faa'iidaysatay weeye shahaadateyn keliya inaysan waxba kuu tarayn, acmaasha in lagaa rabo, waajibaadka iyo arkaanta in lagaa rabo inaad la timaadana ay laazim tahay. Haddii lagaa waayana islaamkaaga iyo shahaadataanka aysan asaxaynin. Hawshaa fahm buu ku leeyahay Imam Bukhaari ku leeyahay. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu shaaric, wuxuu yidhi: qaala sala Allahu calayh wasalam: umirtu, waa lay amray, ay amaranii rabbi, rabbigay baa i amray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo. Goorma? Bacda dacwati, dacwad marka loo bandhigo, marka tawxiidka loo sheego oo islaamka loo sharxo oo ay dhahaan diidnay, ma rabno, markay dhahaan oo xabadda soo kilkilaan, markaasaa annaguna ku kilkilaynaa buu yidhi sheekhu. Bacda dacwa waa in dacwo loo sheego. Awalan wuxuu yidhi addacwa, marka hore in dacwo dadka loo sheego, tawxiidka waa in la sharxo, iimaamka waa in la sharxo, islaamka waa in la sharxo, nebiga waa in la sharxo, risaalada waa in la gaarsiiyo. Faman qabila, qofkii qabila dacwadii iyo diintii qabila, falxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maxaan doonaynaa? Qoryahaba waa tuuraynaa, qoryahaba waa daadinaynaa. Qofkii tawxiid ku dhawaaqa, annaguna qori waa tuuraynaa buu sheekh, dagaalkii waa joojinaynaa. Waman lam yaqbal, qofkaan aqbalin soo maaha, bacda dacwatihi, markii loogu yeeray kabacdi qofkii diida oo weliba dagaal la soo kilkila soo maaha, fa innahu yuqaatalu, kaa waa lala dagaalamahayaa wey, xabaddaa lagu diday asagan. Umirtu an uqaatila naasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah baa u daliila wey. Warku waa saas weeye. Ayib, waana Muxamadan rasuul Allah wayuqiimu الsalaa wayu'tu الzakaa, faida facaluu dalika, faida camiluu dalika, caasamuu minii dima'ahum wa amwaalahum weeye. Wuxuu ku yidhi fahaada oo xadiiska ah, fahaada oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasara alaaya, aayaddiibuu fasira, allatii aayaddaasoo qablahu, isaga ka horreysay. Aayaddan soo marnay xadiisku kuu fasiraya, waa runtiis wey. Fasara alaayata alatii dakaraha shaykhu qablahu, ay qabla alxadiis. Fasara maxaa la xadiisku wuxuu fasiray alaaya, aayaddu fasiray oo caddeeyey oo sharxay wey, allatii aayaddaasoo dakaraha uu sheegay ashaykhu, sheekh in la yidhahdo Bukhaari, in sheekh la yidhaahdo laysa bisaxiix. Sheekhu waa kee? War sheekhu waa kuwa sakaraadka ah oo maxaa la yidhaahdaa sidanadoo kale hadba dhinac u jabinayo, laakiin Bukhaari waa imaamun yuhtadaa bihi wey sheekhu. Imaamku in la yidhahdo sheekhu dadka darajaadka maxaa la meytida ha isaga kaana qasina sheekh. Ayib, marka sheekh maxaa in la yidhahdo maana waa imaam in la yidhaahdo. Marka waxaa leeyahay qablahu ay qabla alxadiis, aayaddu uu sheegayo xadiiskaanu kuu fasiraya wey. Diinta Nebi Maxamedna waa la isku fasiraya, meel bay u wada socotaa, iska hor imaan mayso. Ayib, qawluhu tacaala waxa wey aayadda marka waa tahay qawluhu tacaala fain taabuu wey, ile xoogaa buu sheekhu soo socday, marka dib ugu noqday wey. Fain taabuu maxaa leeyahay? Bayana, wuxuu caddeeyey weeye macna tawbati buu caddeeyey. Fain taabu maxaa laga wadaa? Xadiisku wuu fasiray wey. Fain taabu aayaddu ay tiri buu xadiisku kuu fasiray. Waxaa lagu yidhi xataa yashhaduu an laa ilaaha ila, towbada lagu sheegay waxaa weeye xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wey towbada lagu sheegay. La soco, towba haday towba. Ayib, بين xadiisku wuxuu caddeeyey ana macna tawbati an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakata. Hada macna tawba, towbada iyo noqoshada macnaheedu waa taa weeye. Wadalla alxadiisu wuxuu kutusay weeye calaa maa dallad calayhi, waxay korkiisa ku tusay alaaya, aayad waxay kutusay asna kutusay wey, annahu amar yeeshaan laa yuktafa laa yakfi inuusan ku filnayn, annahu amar yeeshaani laa yakfi inuusan ku filnayn annutqu bishahaadatayn, shahaadatayn inaad ku dhawaaqdo kuguma filna, bal iskaba dhaafe, laabudda waxaa laga maarmaana min alcamali, camal iyo shaqo inaad la timaado, bimuqtadaahumaa, waxay keensanahayaan, bimuqtadaahumaa ee bimuqtada nutq shahaadatayn wey. Labada shahaado waxay kaa dalbanahayaan oy ku amrahayaan waa inaad fuliso, waxay kuu diidayaan waa inaad ka cararto wey. Shirki iyo zino iyo been iyo dil iyo maxaa la qabyaalad iyo qurun iyo waxay kuu diidahayaan waa inaad ka cararto, waajibaadkii arkaantay ku amrayaan shahaadateynku inaad la timaado wey. Haye, wuxuu ku yidhi laabudda min alcamali, camal waa laga maarmaan, bimuqtada shahaadatayn, shahaadateynku waxay keensanayaan, amran waa nahyan wey. Amar waxay u keensanayaan waa inaad la timaado, nahyan waxay diidayaan waa inaad ka tagto wey. Waxay keensanayaan saasa laga wadaa. Ayib, walaysataa shahaadateynku ma aha buu ku yidhi, walaysataa shahaadateynka, laba shahaadateyn ma aha buu ku yidhi, mujaradu lafdin yuqaalu bilisaani min hayri camalin, camal la'aan wax carabka looga dhawaaqaya maaho. Walaysataa labada shahaadateynku ma aha mujarada lafdi, lafdi lagu dhawaaqayo oo yuqaalu la oranayo bilisaan, carabka laga oranayo, min hayri camalin, shaqa la'aan la oranayo ma acmaal baa laga rabaya, taacaad baa laga rabaa buu ku yidhi sheekhu. Fadalla wuxuu xadiisku tusay weeye calaa ana alcamala, camalka iyo cibaadaadka iyo taacaadku, daakhilun mid galaya inuu yahay weeye fii xaqiiqati tawbati, towbada laguu sheegayo fain taabu aayaddu ay ku tiri ayay acmaashu ka mid tahay weeye, la soco. Wa fii xaqiiqati alislaam, acmaashu waxay ka mid tahay islaamka laguu sheegaya waa acmaal wey, xaqiiqat lislaam iyo rukni iyo jusi weeye. Islaam aan acmaal wadan laysa biislaam wey. Ayib, wa fi xaqiiqati aliimaan wey, acmaashu waxay ka mid tahay xaqiiqda iyo dhabta iyo rugni iimaanka ka mid tahay wey. Iimaan aan acmaal wadan laysa biiimaan, islaam aan acmaal wadan laysa biislaam, diin aan maxaa camal wadan laysa bidiin weeye sheekh weeye. La soco hawshaa iyadaa.
Towbad, shirki baan ka toobad keena. Wuxuu yidhi, maxaa shirki baan ka toobad keena, acmaal lala imaan lagaa yeeli maayo. Wuxuu yidhi ninka la Qurtubi, Qurtubi aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: man qaala tubtu hee laa yujtaza'u biqowlihi buu. Qof baa wuxuu yidhi tusaale ahaan tubtu ilaa rabbi, shirkiga gaalnimada waa ka toobad keenay, laa yujtaza'u biqowli, qowlkiisa lagu kaaftoomi maayo buu, xataa yudaafa hee bilacmaal, acmaal loo ku daro. Hadduuna yidhahdo waa toobad keenna, haa walaalkana fiican baa tahay, maya, weli waa ku sugayna. Oo maxaad sugaysaa? Salaadda in la addimaan sugayna. Oo salaadda haddii la addimo dhaqaaqi weyda, hee waxaan leenahay maadan toobad keenin, beenlow baadna tahay, waadna na khiyaantay, oo tuugga qabtaan leenahay. Wuxuu ku yidhi waan toobad keena, laa yuktafaa sheekh, weli waa la sugayaa buu ku yidhi. Hada huwa fahm islam sheekhu, fahm islaamku sidaa wey. Hawshaan waa wada socotaa, islaamku waa shay wada socda, laakiin islaamka aniga wax shay baan ka qaaday, inta kale waa tuuraya, maya bay ku leeyihin culamada islaamka. Qurtubi tafsiirkiisa ka fiirin kartaa. Qaala sala allahu alay wasalam, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: casamuu minii dimaa'ahum, dhiiggoodii bay iga dhowreen wey. Idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, hawsha hadday sameeyaan oo ah shahaadatayn, salaad iyo saka ay la yimaadaan, casamuu, waa iga dhowreen, maxaa la yidhahdaa, dhiiggoodii, amwaashoodii wey. Yacni manacuu, way ii diideen, waa iga dhowreen, manacuu, waa iga dhowreen, waa iga xifdiyeen, waa iga ilaaliyeen, minii aniga, dimaa'ahum, dhiiggoodii waa iga dhowreen. Falaa yajuusu, ma bannaana, qitaaluhum, in lala dagaalamo muslimiinta, bacda daalika, qof muslim oo tawxiid ku dhawaaqay in lala sii dagaalamo mayow. Waan fiirinaynaa hadduu arkaantii hawlaha la imaan waayo, haa waa war la gartay, markaas caddaanaysa, laakiin si kale maya. Shahaadateynka hadduu ku dhawaaqo waa laga istaagaya, laakiin waa sugaynaa dhinacuu dhaqaaqo wey. Ilaa bixaqi lislaam, islaamka xuquuqduu lahaa iyo waajibaadkiisii haddaad ka tagto. Xadiiskan asaga iyo macnaha asaga waa maxaa la yidhahda, Abubakar waa midda ku dhegay wey. Abubakar Sidiiq maanicu zaka xadiiska lagu laayay waad la socotaa wey. Ilaa bixaqi lislaam. Faida imtanacuu, hadday diidaan, gur sheekha kuu fasiray xaqu islam maxaa laga wadaa. Faida imtanacuu, hadday diidaan ka reebtoomaan, min fariidatin min faraa'id alislaam, islaamka waajibaadkiisa iyo arkaantiisa iyo faradiyadiisa mid ka mid ay diideen, ma rabnay dheheen. Tusaalahaan waxay dhaheen salaada ciidda tukan mayno, guryahanagaan joogayna, wax salaad ciida annagu ma tukanayno, salaad jumcana u dhaqaaqi mayno, salaadda guryahanagaan ku tukanaynaa, jumca iyo jamacaad midna u dareeri mayna, mana addimayno, guryahanagaan iska joogaynaa. Way go'ayaan wey. Limaada? Maxay diideen? Adinkii iyo jamaacaadkii bay diideen, xabadda laga aslahayaa. Ida imtanacuu min asalaati, salaadda hadday diidaan, aw imtanacuu min adaa'i zakaa, sekada inay gutaan ay diidaan, waida imtanacuu, hadday diidaan sidoo kale, can rukni min arkaan alislaam, tiirarka islaamka ku qotay mida hadday diidaan, wa can shaciiratin, calaamad iyo tilmaan iyo sumad hadday diidaan oo min shacaa'ir islam, islaamka shacaa'irtii calaamaadkiisii waaweyne ah oo lagu garanayo sida aadaankii oo kale hadday diidaan, fa inahum ayagu yuqaataluuna calaa daalika, hawshaasay u go'ahayaan, lagula dagaalamaya ilaa ay toobad keenaan. Marka wax la yidhahda meel baan iska fadhiyaya, islaam baan inta sheegtay afka baarkiisa ma jirta buu ku yidhi sheekhu wey. Ayib, kamaa qaatala, siduu kula dagaalamay asidiiqu radia allahu canhu, Abubakar Sidiiq siduu kula dagaalamay maanic zakaa, nimankii sakada degay, maanici zakaa, nimankii sakada diiday. Waxaa weye Abubakar Sidiiq ayagoo shahaadanahaya oo tukanahaya oo maxaa la xajinahaya buu waxaa la birta ka aslay weeye, muhaajiriin ansaar buu ku saaray wey. Maca annahum buu ku yidhi sheekhu, maxaa la maanicu zakaa yashhaduuna, ay qirahayeen, an laa ilaaha ila Allah, waa qirahayeen, waa ku dhawaaqahayeen, wa anna Muxamadan rasuulullahi, Nebi Maxamed in rasuulkeena waa qirahaya, salaadana waa tukanaya, xajkana waa ogolaayeen, waxba ma ay diidanayn kale, laakiin waxay dhaheen saka kuuma dhiibayno, annaga reer hebelaa biyobiyaysanayna, annaga isku celceshanayna, waxaa weye oros ka tag bay dhaheen. Aayad qur'aanna weli waa u xujaysteen, la soco. Maxay dhaheen? Khud min amwaalin sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum bay dhaheen. Nebi Maxamed hadduu sakada naga qaado oo xoolahan u dhiibno, intuu duceeyo yay islaamuhu wiilal daadinahaye, oo maxaa la yidhahda xooluhu daranaya, caana laga maalahaye, oo maxaa la yidhahda geelu saa u dhalahaye, oo arigu boqolaal buu dhalahaye, oo lo'du maxaa la yidhahdaa soo bunaaxinaysay, oo geelu boqolaal buu noqonayay, oo roobkaa soo baxayay, oo beeraha waxaynayay, adiga maxaan kaa faa'iidaynaa bay dhaheen. Wallahi inaanan kuu dhiibay. Aayad qur'aanna waa ku fariisiiyey. Aayaddii qur'aanka ahayd oy ku fariisiyeen iyo ayagiiba taangiga ka shaqeeyey wey. Lanno aayadda haddaad dhigta meelaysan lahayn, hee daliilka haddaad dhigta meeluusan lahayn, waxaa weeye laa yanfacuka. Laakiin caamadu maxay ku leeyihin? Maa sha Allah, sheekhi wuxuu daliilsaday hee aayad buu daliilsaday, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah meesheedi la yidhi waxay tiraysaa maa sha Allah aan meesheedii la dhigin laysat bimaa sha Allah sheekh wey. Inaad la socoto maa sha Allah waa in meesheedii taallo wey. Haddii laakiin meesheeda meel in la dhigo lama yeelaayo. Abubakar Sidiiq marka waa caalim weeye, nin aayad qur'aana maxaa la yidhahda oo si kale loo deliisanayo lagu siro, Abubakar Sidiiq waa ka wen yahay wey. Hawshaa ma jirta buy. Wallaahi wuxuu yidhi inaanan waxaan ka yeelin buy. Salaadaan tukanayna, waa soomayna, waa adduunayna, Abubakar soo uma jeedin, sekadana kuma dhiibayno, ducada nebi waxaad leedihiin wallahi waa go'aysaan buy, linka yeeli maayo. Weliba markuu ka adkaaday kuwii uu keenay oo isdhiibay, wuxuu yidhi hal sano Waxaad samaynaysaan iska jooga, beeraha iska fasha, xereerina iska dhaqda, faras ma fuuli kartaan, seef iyo waran iyo qalab dagaalna ma qaadan kartaan, cimaamad weyna nooma soo duuban kartaan, indhaha saa nooma waxayn kartaan, madax wayna hoos u laalaadisaan. Milatariga si ay dhiidaya niisaan ini diraynaa, waa ini fiirinaynaa. Haddaad xoogaa hagaagteen, hee, hal sana ka bacdi waxaa weeye horaad u dhaqaaqaysaan wey, niman fiican baad noqonaysaan. Laakiin haddii waxaa weli inii qarsan yihiin, godka Jilacow baa laydinku ridahayaa. Markaad garateen bay leetahay hal sano yaa maxaa la laga baaraandegahayo. Kabacdi markay xoogaa roonaadeen ayaa waxa la hore u socdo. Markaasi garas waxay dhahan Abubakaro, waan toobadkeen, fardaha noo fasax, awrta inaan fuulno noo fasax, inaan xoogaa duub xiranna noo fasax, inaan garka maxaa la xoogaa maxaa la meelaha raggu jooga aan nimaadno noo fasax. Awal wixii meelaha ragga iyo shirka ma imaan kartaan wey, meelaha wareega wey, meelaha dumarku joogaan meelahaas marmara wey, laanno dhib baad noo geysateen wey. Marka annagana xoogaa tacsiir waa in laydinku dhufto wey, tacsiir waa in lagu dhufto wey. Abubakar Sidiiq maxaa ka taqaanaa radi Allahu canhu? طيب مع أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إلا بحق الإسلام، إسلام حقي سموجية وحاول نمانك والضافة أي بحق الشهادة وهي ومعية بأن يقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة يحقوق ذكروا بدن وإلى قتان. قال صلى الله عليه وسلم نبي الله وحيري وحسابهم حساب تضن على الله إلى الله بأهاتي وهي فيه دليل ما كسغا على أنه يقبل أمر يشان يقبل ولا أقبلها من المرء قفك مسلم كرجل دور وحر هذا وحل أقبلها ظاهره ظاهر waxa ka muuqdo wuxuu nugula dhaqmo ayaa maxaa la yiraahdaa hee yaa maxaa la laga aqbalaya oo laga yeelaya. Fa idaa adhara alislaam, islaamka hadduu daahiriyo oo islaamkii muujisto, yuqbalu minhu waa laga aqbalaya, waa laga yeelaya. Islaamka hadduu muujisto wax kaloo dhibana uusan jirin, horay u soco baa la oranaya. Wayukafu canhu waana laga istaagahayaa wey, waa laga istaagahayaa, loona dhowaan maayo, walaalka nuu noqonaya xataa yudhira uu muujina, xataa yadhara intay ka muuqanayaan minhu asaga ay ka muuqanayaan maa yukhaalifu daalika, oo islaamkii iyo wuxuu noo muujistay wax ka duwan intay ka muuqanayaan, walaalkana weeye toobadiisa iyo tawxiidka waa aqbalaynaa, horay u soco baan leh. Wax ka duwan hadday ka muuqdaan oo salaaduu tukan waayo oo soomi waayo oo xaaraantii ka leexan waayo oo xalaashii ka leexan waayo oo lama magangeli waayo, waxaan leenahay towbaddii aad noo sheegtay been bay ahayd, mana annaan yeelin, waa la iska kaalaalaadinhayaa. Wuxuu yidhi wahada midka asaga oo howlaha qalbiga ku jira, wahada laa yaclamuhu ila Allah subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha qalbiga ku jira iyo bawaatintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og wey, annagu ma ogaan karno, qof qalbigiisa wax ku jira ma ogaanay, laakiin wixii nooga daahira waan ku dhegaynaa. Waxaan leenahay saanaad samaysay, saanaad ku hadashay, markhaatiyaal waa kana, haye maxaad ka tiri wey, hawshan daba istaaganay. Kownuhu ahaanshihiisa uu yahay qofku saadiqan fii towbatihi aw kaadiban uu yahay, Allahu aclamu bidaalika, hawshaa Ilaahay baa u cilmi badan. Inaad tiraa wallahi toobadiisu been ma aha, waxaa weeye xabad baan ku ridaya waa dilaya, maya, mamnuuc wey. Horta waxaa lagu leeyahay ma toobad keenaa, faraha ka qaad. Waxaa lagu leeyahay waray waajibaadka islaamkuna waa toobad keenta soo maaha, weli far baa taagan, la soco, waajibaadkiina waa ku sugayaanoo la soco, acmaashii waa ku sugaysaa. Acmaasha hadduu ku dhaqaaqo waa sidii la rabay, hadduu acmaasha ka sii jeesto waxaan leenahaa hadday noo caddaatay inaad waxba meesha ku hayno. Hada laysa ilayna bukuri sheekh, inaan dadka quluubtooda baarno oon jeexjeexno oon aan dhahno waa kaa shekeeye islaamkaaga imaysa adoon waxba ku haynin. Hada laysa ilayna, annaga xagganaga maaha wey. Allahu alle huwa aladii kii weeye sayuxaasibuhu xisaabinaya, midka xisaabinaya oo ay sugayaan oo hawshu meel u taalan waxba laga qarin karin waa Alla subxaana wa tacaala wey. Wa naxnu annaguna naxkum waxaan xukumaynaa cala daahiri, sida muuqata oo daahirka kore ah ayaan xukumaynaa wey. Wa ama albawaatin, waxyaalaha qarsoon oo qalbiga iyo laabtii caloosha ku jira, falaa yaclamuhaa ma oga weeye ila Allahu subxaana wa tacaala, alla mogay, cid kaloo og ma jirto wey. Marka taa macnaheedu waxaa weeye dadka muslimiinta qofkii muslimnimo kugula dhaqmo oo kuu daahirsada, walaalnimo iyo ehel iyo muslimiin mu'minimaad kula dhaqmaysaa wey. Qofkii xumaan ay ka muuqato waxaa weeye xumaantaasaad leedahay hebelow xumaantaan maxay tahay, Ilaahay ka cabso, jooji, waxaana la odhanhayaa wey. Xadiistan marka hadda aan soo marnay iyo tii xala aan soo marnay kurti waxay radinayaan, dhammaan waxay radinayaan maxaa la yidhaahdaa dhowr qolo ahlulbidaca, kuwa koo Bukhaarina uu ku radinayo maxay tahay, kuwa kooda ku hadda shaarixu sheegay oo murji'ada iyo karaamida nimanka ayaga oo maxay ku leeyihiin, maxaa leeyahay mar haddaad shahaataynka ku dhawaaqdo acmaal waxba lagaama rabe, hore u socay ku leeyihiin. Nimanka waa niman inkaar qaba. Bukhaarina waa radinaya, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo fain taabuu can shirki laabudda min asalaati wazakaat, waa laga maarmaa. Sidoo kale Bukhaari wuxuu radinayaa xadiiska xal aan soo marno shafaacada ku soo marnay iyo kayrkiis oo ahayd in dad maxaa la naarta laga soo saaray, wuxuu ku radinayaa alkhawaarij walmuctasila ayuu ku radinaya. Oo maxay ahayd muctasila khawaarij waxay ku leeyihiin qofkii naar gala hee yukhladu fiiha mukhalladan, waa lagu arin lagana soo saari maayo.
Bukhaari marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo soo kuwaan maale kuwa naarta laga soo saaraya iyagoo dhuxul noqday oo qumuday ta laga soo saaro oo webi lagu rido oy noolaadaan haddana jannada gelahayan, maxaa ka tiraahdeen? Bukhaari marka laba af buu u daaqahayaa. Qolada maxaa le tawxiid kaliya lagu kaaftoomaya tirna waa radinaya, waa ahlulbidac oo acmaasha ka saaraya. Kuwa kule qofka camal maxaa la yidhahda kabiiro ku dhaca waa gaal naarta ku waarayana waa kala tuuraya, waa radinaya. Marka Bukhaari dhinaca u socdo dhinac walbaba waa u socdo, waa inaad fahanto. Acmaasha marka waxay ka mid tahay rukn min arkaan islaam. Maxaa la islaamkii bay ka mid tahay, iimaankii bay ka mid tahay, diintii bay ka mid tahay. Islaam iyo iimaan iyo diin aan acmaal lahayn, iimaan iyo islaam iyo diin maaha. Qofka muslimka inuu ku dadaalo ayaa la rabaa weeye. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.